Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda Facebookkayga, YouTube-kayga ku xiran. Aad ayaa idinkaga mahad celinaya mar walba. Soo dhawaada meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Soo dhawaada. Labuura aa ujeeda ugu horeeya, Huri aa ugu jeeda, Juxa Janaal Siciid Idaaja waa ujeedaa, Kaafsaladan waa ujeedaa. Intaana hadda qoraalkan ujeeda le ka hadlayaa dhowr iyo toban qofood oo kale waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladada ka joogtiin. Soo dhawaada. Xuseen, soo dhowow. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin meel walba dunida daclada uga joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiinkii maskiinta u qeeladhaamin jiray. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Atusha iyo Sheekh Jabuuti, Caasha, Khadiijo Xaaji Ciise, dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, Raxmo, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan uga hadlo khilaaf aad iyo aad u culus ayaa wuxuu ka taagan yahay Galmudug, oo dadka barahayga bulshada ku xiran ay iga codsadeen inaan update iyo xaaladda meesha maraso aan la soo socodsiiyo. Waxaan qadka telefoonka ilaa maanta ugu jiray magaalada Dhuusamareeb si aan xogta jirta iyo xaaladda hadda la kala joogo aan kaga warramo. Khilaafka kama bilaaban musharaxiintii, kama bilaaban baarlamaankii Galmudug ayuu ka biloomay oo hadda dhow la doortay oo 3 beri 4 beri miyaa la dooran yahay. Cabdirasaaq waa kuu jeedaa. Dhammaantiin meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Qof walba waxaan ka codsanaynaa videoga share gareysa, lana wadaag asxaabtaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan kaga dabageyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo guddigii doorashooyinka Galmudug oo mar dhoweyd ama guddoonkii baarlamaanka ee maalmo dhoweyd la magacaabay ayaa waxaa ka taagan yahay khilaaf aad iyo aad u xoog leh. Horaan idin kugu sheegay, badarku markii meel lagu hilmaamo waa qurmaa. Galmudug dadkeedaa dayacay, Galmudug shacabkeedaa dayacay, Galmudug siyaasiyiintoodaa dayacay, Galmudug ayo aqoon-yahanadoodaa dayacay. Galmudug kama liidatiin Puntland, kama liidatiin Kismaayo. Hadda Puntland iyo Kismaayo, Kismaayo ron Axmedoobe oo dowladda dagaal kula jira ayaa ka roomb oo ciidamadiisii maalin walba deegaano hor le firi, deegaano hor le Jamaame miya, Jamaame ay maanta gacanta ku dhigeen Jubbooyinka. Jamaame waa ciidamadii waa dagaalamayaan. Jubbaland magaalada waa nabad, wax dagaal kama jiro, wax dhibaataa kama jiro, dooro ma lagu dilo, ari ma lagu dilo. Dadku cunaqabatayn ay dowladdu saartay bisaa saaran maaha. Galmudug iyo maanta haddii la Kismaayo, Kismaayaa fiican Jubbaland. Maxaa yeelay siyaasiyiintii aad dayacay. Waxaa la yidhi waxa aada u foolxun oo aan kuu cuntabayn niman tegi raba. Dowladdan waa tagtay, dowladdan waa tagtay. Yaa adiga aayatiinkaagii mustaqbalkaaga lagu ciyaarin, aayatiinkaagii iyo mustaqbalkaaga yaa lagu ciyaarin. Haddii mustaqbal uu leeyahay, Muqdisho mustaqbal u samayn lahay. Wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha waa wax qurmay magaaladii Muqdisho, caasimadii wey. Ada runta markii la sheego hadiidin yaan lagu sirin. Nimankan waa tageen, nimankan waa tageene. Maxay yidhahaan Soomaalida? Arxantag eedna reeb maahayno maamaadi isa soo maahayn. Nimankan waa tageen. Haddii marka adiga dhexdaadii balaayo 4 sano maalintaan kuu sheegay anigu baarlamaanka Galmudug oo la dooran aan kuu sheegay, haddaa diidi leed iyo haddii kale. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baarlamaanka Galmudug oo la dooran aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay doorashadiisa ayaa iftiinka dhalinyarada iyo mustaqbalka Galmudug aan ka ogaan doonaa. Wiilkaas yarkaa ee siyaasiga ee aqoon-yahanka aan weligiis xisbi kusoo abuurin ee jaamiciga ee baasabor ajaaniba aan lahayn doorta. Cid kale anigu mucaarad kuma yahay. Ninkaas waa nin anfacaya ee iftiin ah. Waa aragtay in la samcinaya gacal gacal Firi, maxaa dhacay marka? Haddaan kuu sheega, miyay aaminaysa? Iyadoo muuqaalan waa ku haya. Hadduu Ilah yidhahdo leef markaa ka baxan kuu soo dhiga, because waxaan diida muuqaalka inaan dhigo oo Galmudug guddigoodii ama xildhibaanadii hadlay waxay sheegeen iyo waxaan sheegaya inay islaadaan, inaan ogaato inaan been waayo, inaan been sheegay oo aniga aan dadka isku dirayo inaan ogaato. Waxaa dhacay, guddiyaa la magacaabay. Guddigii la magacaabay oo ii sheeg maxaa la dhahayay, 62 xildhibaana. War fiiri warkayga, guddiga la magacaabay kuma jirto xildhibaanada Ahlu Sunna. Waa 62 xildhibaan oo baarlamaan keliya. Xildhibaanadii waa markii guddiga la magacaabay Ahlu Sunna waa ka tagtay. Guddigan kuma qanacsininay dheh, waa tageen, waxay galeen xeradii Inji ee dalq yidhaah. Maxaa soo haray? Guddigii kale. Marka waxaa la yidhi aan doorana guddoomiye. Waa la diiday, waa la isku khilaafi, kanaan ka dhigayna, kanaan ka dhigayna, kanaan waa la diiday. Gacalaa yimid. Marka Gacal markuu yimid, nimankaana waa dhegeysta, kuwaana waa dhegeysta. Maxaa rabtiin? Ilaa haddaan been nii sheegay cadaab, haddaan been nii sheego Allah cadaab, haddaan been nii sheego. Anoo adeer been ma sheego, leefna uma soo fadhiisto. Mar horaan 3000 iyo 2000 iyo daawan leh dadka beenta daldalayo kale. Anigu labaatankiinaan qofood ay ugu filan iyo xog yariiso muhiim inaan insiiyo. Labadii guddi intay fadhiisteen, guddi kalena intuu fadhiista. Hay soo soco. Gacal waa dhegeystay, wuxuu yidhi ay saad ma rabtiin, waa mahadsantihiin. Kuwii Gacal oo isaga uu u arkay dantiisu la shiray, kuwii kale uu ka tegey. Wuxuu yidhi oo soo noqday nimankii guddiga u soo noqday, iyadoo xildhibaankan uu hadlaayana oo guddigii kalena waa iyadoo muuqaala ini haya, aniga iyadoo muuqaalan ku haya waxaan ku hadlaya. Wuxuu yidhi ninkaan xildhibaanka haddaad dooratiin, waa gacalkiyaa dhahay, haddaa ninkaan xildhibaanka, xildhibaanada lagu soo yidhi, sorry, waan ka hilmaam. Gacalaa marka wuxuu yidhi xildhibaanadu la shiray oo arkay inay ninkaan wataan, yidhi okay, ninkaan anakay dan noogu jirta, okay. Inta badan xildhibaanada kale u yeeray, wuxuu yidhi okay, ninkaan ka taga, haddaa ninkaan dooratiin waxaad ogaatiin meesha waxaad ku timaadeen annakaa meeshaynu ku hayna. Waa xildhibaanadii oo la keenay oo nabadii nolol ay keeneen. Waxaa la yidhi annakaa meeshayna keennay, annagaa meeshayna keennay, xataa adig adaa meesha keennay, maxaa adig tira, anaa wax walba shahaado beena kuu sameynay, anaa meesha keennay, xaa taqaana, xaa qori taqaana, anaa meesha geynay. Adeer, haddaad hebel doorato, wallaahi oo billahi tallahi xildhibaanimaan kaa qaada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Saasuu Gacal yiri, Gacalaa yiri, Gacal waa xildhibaanadaa sheegi. Okay, meeshaa la isku tegey. Kuwii waxay yidhahdeen may, ninkaan ma rabno, horyaan anigaan ma horyaan u kala wadayaa waa lagu kala tegey. Hadda xildhibaan 60kii iyo labadii waa kala jabeen. Xildhibaanadii Ahlu Sunnana waa tageen, waa Injiya galeen. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, iyadoo uusan maanta Cabdi Odowaa iyo maxaa la dhahayey, muxuaha magaciisii, Tuur Yare iyo Guutaale aysan xataa ka hor imaan maamulkii iyo wixii oo annada kiisa ay tahay dhexdoodii horaa. Waxaa loo yidhi labadii xaaraanta ku heshida xalaasha ku dirta, labadii xaaraanta ku heshida xalaasha ku dirta. Waxaa la yidhi xildhibaan lacagaa lagu siinaya, hayi, kow 10,000 aan leedahay, hayi, waxaad siinaysaa codka Gacal. Waaye aniga ileen hore waxay ahayd lacagta qaado, codkana xalaalo aha, micnaha saas waa mayno oo sheegay Galmudug fariinaa u diray, waxaa yidhi lacagta qaado laakiin codka xalaal waa. Maxaa la sameeyey? Meesha lagu qorayo magaca, ilaan meel daaqada loo sameeyey, qof walba tegaye oo qof walba kusoo qoranayay, daaqada labada gees laga camera loogu dhex xiray. Anoo Ismaaciila marka Gacalaan sii rabay maaho, waxaan siiyey Cabdirisaaq. Eri kamerada laga baaraya, kamerada laga baaraya. Bal Ilaahay ku dhaariyey, meel yar oo buuf intii laisku geeyey, nimankii noocaas aha ee maanta aan ogeyn raalli ka noqday. Alla waa kafuur raxiim waana shiidad ciqaab. Intaasaa kuu sheegay, mar walbana waa kugu celiya. Labadii xaaraanta ku heshiida xalaasha ku dirta dhexdoodii waay, Gacal iyo ku-xigeenkiisii waay. Waa la kala jabay. Goorma Galmudug oo madaxweyne la dhisin, oo wasiiro la dhisin, oo ii sheeg maxaa lahay, saraakiil ciidan la dhisin, oo khilaaf aan ognahay oo weligiis ka dhex jiray, ayaaba hadda baarlamaankii la shiray. Bal warkayga dhegeyso, baarlamaankii la shiray ayaa hadda dhibaato ka dhex taaganta. Waa baarlamaankii, madaxweyne maba joogaba iyo ku-xigeen maba jiraba, laba magacaabinba, xataa dooda kama imaan. Annada kiis haddii lagu dagaalami lahaa, ninkaan dooran meen iyo kanaan dooreenaa la dhihi lahaa, dowladdii waxay noqotay kala xisbiya noqotay la dhihi lahaa. Waa baarlamaankii xaaraanta lagu keenay, xaaraan xaaraana lagu keenay, kulli xaaraana lagu keenay. Doqonnimada dad garaad leh Galmudug, dad garaad leh oo sharaf leh oo magac leh oo awood leh oo aan wax loo yeeri jirin oo dantooda yaqaano ay ahaan jireen. Waxaa la yidhi markii lagu dulaysto dullinimaa qaadanay.
Galmudugtii raganimada lahayd, Galmudugtii la yaqaanay, Galmudugtii diidanayd wax walba diidanaan jirtay, maanta waa taas xaaray ku fadhida. Labadii xaaraanta ku heshiida calaashay ku dirirta. Waa u sheegay, waxaa idhi baarlamaankan hadduu xalaal yahay oo la leeyahay 80% waayo oo dhigaana lakaga sheegay, ma arag aniga meel ay jaamacad uga soo baxeen cid taqaana male. Nin intuu soo fadhiisa baarlamaanka hortiisa yiri iskuul hebel aan ka soo baxay xataa mayno. Maxaan ku yidhi? Hadday aqoon leeyihiin waan arkanaa aqoontooda, waxaan arkanaa markii ay doortaan qofka ay rabaan oo danta Galmudug. In ninka ay xataa sabcinayaan markii la yidhaha gaal ba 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 gaal dhadhadha Cabdi, muxuu ahaa, Cabdinaasir gaal la sabcinayo. Aan kuu sheeg, markaasaan ka quustay. Maxaan ku dhahay anigu? Galmudug raalli ahada, Galmudug ila meereyso, guddoomiye ila meereyso, madaxweyne ila meereyso, iyadoo dhan ila meereyso, nabadii nabad waa tagtay ila meereyso. 4 sano oo dambe oo dhamaatay, guddoomiyahana wuxuu imaanaya madaxtooyada. Ilaahan ku dhaartunas gacal joogin iga qor hadda gacal iyo kii la keenaba, ilaah Qorqora la keeno inuusan Dhuusamareeb joogin. Waxaa loogu talagalay doorashada 21-da. Adeer, nimankan waa tageen adeer, ma soo noqonaya. Waqtiga agalumi anaa taageero u ah nabadii nolol, anaa taageero adeer, ma soo noqdaan. Dowlad lagu mahadiyey, dowlad ay dadku ay jecel yihiin waa dowlad shacabkeeda ay mahadiyaan. Dowladnimada lagu sheego waa shacabka. Dowlad adduunkii dhan naga kala xirtay, dowladna kala baabi'isay, dowlad na kala baabi'isay, baahi loo dhimanayo, waddooyinkii ay xiran yihiin. Ninaa maanta wuxuu leeyahay aniga aan taageero isla nahay oo nabadii nolol, wuxuu leeyahay guddoomiye, bal dowladda ka waran. Intuu isoo wac, dowladda xaggee taalla? Dowlad lagu mahadiyey waa midda shacabkeeda daryeesha. Dowlad lagu mahadiyey waa midda ammaankeeda ee lagu mahadiyo. Dowlad dadku ay rabaan waa dowlad dhaqaalihii iyo dalkii iyo soo socodkii iyo gaadiidkii furto waay. Maalin walba waddaa la furaya. Maanta maxaan kusoo dhigay? Wadda la dhagax dhigayo isbartiibada ilaa degmada Warta Nabadda inta udhexaysa dhagax la dhigaya inin soo masuul biriro markuu da-ana waa qaadaya, waa qowda maqashi waxna qabo. War dhulkan waa baaba'ay, dhulkan waa la baaba'shay, guddoomiyaashiina ka horreeyaa baaba'shay. Ha la dhiso ma jirto, ha dhiso ma jirto, saanaa laga daayay ma jirto. Waa la dhagax dhigay, 2 beri kabacdi waa la furay, 2 beri kabacdi roobaa daay, ciiddii qaatay. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira waa intaas. Inta Alla subxaana qaadir oo awooddiisa uu naga qabanayo, inta shacabka reer Muqdisho ay kici doonaan oo dulinimada ay iska dulqaadi doonaan sidii hogaamiye kooxidadii oo ay kici doonaan, qoryaha qaadan doonaan, waa iska sugana. Ilahan ku dharto iska sugana. Dowlad waa midda shacabkeeda u mahadiyo. Dowlad waa midda shacabkeeda uu jeclaado. Dowlad waa midda shacabkeedu ay ka sheekeeyaan oo ay madaxweynahooda u baryootamaan, ay yidhahdaan Alla subxaana qaadir nokeen, ay u bannaan baxaan, ay yidhaahdaan. Waa kuu sheegay madaxweyne maalintii mooshinka ugu dambaysa loo bannaan baxo, qof walba wuxuu yidhi warga alaayaa ku dishay, xagee loo bannaan baxay? Dowlad iyadii dhan wada Al-Shabaab noqotay, madaxweynahoodii cabsoonay. Fidadi dowladdii dhan wada Al-Shabaab, gobolkii Banaadir, booliiskii, nabad sugidii, ciyaal Al-Shabaab ka soo qorto biskoolada la siinayo oo la leeyahay. Anigoo hadda fiiri dantayda, sargaal ka tirsan ciidanka booliiskana waxaan u baahanahay inaan shaqeeyo oo dowladda xoog u keenaan rabaa. Aniga nin Al-Shabaabaan qabanayaa, waxaan leeyahay biskooladan qaado, haddii lambarkaana qoro, kaarkaana qaado, haddii lagu soo waci soo wac aniga, laakiin xoogaan kaa rabaa ogow. Xoog haddaa ii keeni weyso, wallahi habeen madow waan ku dilaa. Ii keen xoog, shaqaysa adigan, ciddaa rabta dil. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri. Dalkan waa baaba'ay, magaaladan waa baaba'day, dadkan way baaba'een everywhere. Galmudug hadda waad aragtay xildhibaanadii la keenay, waxay kala noqdeen laba laba garabay kala noqdeen. Waa xildhibaanadii la keenay oo hadda aan weli madaxweyne la dhisin oo khilaaf. Haddii maanta la doorto Odowaa oo ay noo muuqato inaysan gacal isla shaqaynayn, haddii Tuur Yaro la keeno aan ognahay inaysan isla shaqaynayn, aan ognahay Guutaale hadduu yimaado isla shaqaynayn, haddii oo maxaa leeyahay Cabdidheere la keeno oo aysan isla shaqaynayn, oo noo wada muuqato oo keliya ninkaan la shaqayn karo Qoorqoor, Qoorqoor bis. Maxaa yeelay laba nin oo meel looga taliya noqonaya isma dagaali karaan xataa. Shaqadaada qabso, adna shaqadaada qabso, daas.
Galmudug ay mustaqbal uma aha, Galmudug aayatiin uma aha inay maanta saacaddan haddana doorashadii doorasho Galmudug la soo saaray. Bishaan 30-keeda aan ku jirno, 30-keeda tan ayaa madaxweyne la dooranaya. Tug idhe haddii madaxweyne la doorto isoo qaba aniga, xataa 3 bilood hadda kabacdi lama dooranayo. Yaa cidda loo dooranayo? Villa Soomaaliya hala keena, hala doorto bis, cid kale ma lagu dooran karo. Already xildhibaanadii Ahlu Sunna waa xaroodeen, injiga ku xaroodeen. Yes, bayaanna maanta waa soo saareen. Waxay yidhahdeen ma aaminsanin guddiga la dooray, mana soo dhaweynayno. Go-aanna way ka qaateen. Waa Ahlu Sunna meel kaleba taagan tahay, waa anada kiis kale oo kuwan ka baxsanba. Laakiin kuwii dhexdoodaha ee iswatay ee ku-xigeenkiisii iyo isagii iyo inay kala go-aan, ay yidhahdaan maya, anigu ninkaan ma taageeri iyo ninkaan ma rabo iyo kan ma rabo iyo ay ka dhex bilaabato. Ilahu ceeba noo dilin, ilahu ceeba noo dilin, ilahu ceeba noo dilin, ilahu ceebteena astur, ilahu tawaafiqdana waafaji. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa meeshaas ka socda wax qof bini aadan uu u dulqaadan karo. Maxamed Cabdi Haaleefa ku jiraa saaxiib. Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay, waa Shariif, waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waa runtiis, warkayga weligiisa run noqday ma noqon ma arag. Marka waxaan codsanayaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa inaan inii sheego Galmudug waxa ka socda waa wax aad iyo aad u foolxun. Waa kala tag, waa kala guur, waa khasaaro, waa afar dambe oo ebera, waa xildhibaano layska keensaday, waa xildhibaano aan deegaanka u dhalan, waa xildhibaano aan beri joogeyn. Waxaasoo dhan ma lagala tashan, cid isweydiisa ma jirto. Galmudug odayaashoodu waxay noqdeen calooshoodu shaqaystayaal. Galmudug waxay noqdeen siyaasiyiintoodii yaa bees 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 leeta bees Kenya camal leeta bees aniga gala meesha aragti 5000 2000 haddii la siiyo ebro. Odayaal intay isku tagaan sida Puntland ayay tiirkooda ka hadla. Khilaaf walba oo Puntland ka dhaca waxaa hadlaya odayaashooda. Aawa odayaal? Horaan kugu sheeg, laysma weydiin in la helo marjac loo noqdo. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Galmudug waxay u baahan tahay in marka hore la dhiso odayaasha deegaanka, la isku keeno oo odayaasha deegaanka laga soo doorto qof walba qof, oo la yidhaahdo dadka Xeraala degan yahay in ka mas-uul horta. War Xeraalow, Diray, maxaa la dhahayay, Shiiqaalay, yaa idinka mas-uula? Dudublow, yaa kaa mas-uula? Hebel keen halkan. Ninkaan wuxuu idin keen waa qaadanaysa sooma? Haa, isaga waay odagiinii ugaaskiini ma haa socd. In iyaka intii laysku keeno, ayatiinka Galmudug laga hadlo, ay heshiiyaan, laysku keeno, marjac laga dhigo, ayatiinka Galmudug gacanta loo geliyo, la yidhahdo idinkaa maamuli kara, cid inay ka hor imaan karta habeeraata ma jirto. Sida hadda Habargidir ay marjac u samaysatay. Habargidir go-aanay leedahay, guddoomiyay leedahay, waxay leeyihiin hadda tala ka go'day leeyihiin. Intaas in marka hore loo sameeyo Galmudug, bal warkayga dhegeyso, loo sameeyo oo beelaha degan cid walba ugaaskooda ama odagooda ay geysato, laysku keeno, la yidhahdo marjacaad tihiin loo noqonayo aayatiinka Galmudugna ininkaa gacanta ku hayo. Madaxweyne aad dhibaatada khilaafka hareeriyey aawey, xilkaa laga qaado, soc dalkaa laga saaro. Yaa sameeyey? Odayaasha marjac. Hal qof in uu mustaqbalka Galmudug u baabi'iyo may in la yidhahdo hanala ka bixiyo guddoomiyaha baarlamaanka mawa hala toorto mid kale keena, inay odayaasha yidhahdaan amar odayaasha loo noqdo marjac. Adduunka hadduusan marjac jirin, wallahi waa Muqdisho. Soomaaliya waxaa dayacay siyaasiyiintooda, Soomaaliya waxaa dayacay madaxdoodii hore. Inay maanta dhibkan ku dhacdo waxaa sabab u ah xataa Xasan Sheekh Shariif, sorry, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aa sabab ah. Sheekh Shariif dagaalu ku jira. Maanta hadduu uu samayn lahaa marjac oo gobolka Banaadir ama guddoomiye ay dadku dooranayaan ama dadka guddoomiyayaasha degmooyinka ay cod ku imaan lahaayeen oo awoodda shacabka uu gobolka gacanta u gelin lahaa, maanta dhibkan gobolka Banaadir kuma dhicin. Qof walba isagaa gacantiisa isku dayacay, isagaa gacantiisa isku dayacay. Wallahi nabiyaan kuu sheegay, bal warkayga dhegeyso, isagaa gacantiisa isku dayacay. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inay ka codsanaya inaad videogaa share garaysiin, la wadaagta asxaabtaada. Waxa Galmudug maanta ka socda waa wax aad iyo aad iyo aad u foolxun, mustaqbalkii dhallinyaradeenana niyadda naga dilay.
Haddii maanta dowladdan ay kuu dhisto wax aanan shaqaynayn, ay berina iska tagaan, Khayre iyo Farmaajo iska tagaan, adeer aabbaha ku wasta meeshaan uu joogaa. Berina wuxuu ku leeyahay anigu ree hebel aanan qabiil aan ahay. Halkaanu iska fadhiisanaya, madaxtooyadu iska fadhiisanaya. Kuwii hore ka horreeyey, madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii kale iyo Xaaf, waad aragteen inay intaasoo sano khilaafkooda madaxtooyadii iyo inta ku noqo iyo inta ku noqo iyo ay waktiga ugu dhamaaday. Kuwaana saasuu noqonaya. Waxaan la hadlayaa shacabka Galmudug aan la hadlaya, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta xalaasha Galmudug aan la hadlaya. Ma la hadlayo kuwa tuugada, lama hadlayo. Odayaasha sharafta leh ee Galmudug aan la hadlaya, ee aayatiinka mustaqbalka dalka iyo dadka u hay. Kuwa tuugada lama hadlayo. Galmudug maanta gacantiinay ku jirtaa. Hore waa in kugu sheega, ha shallaynina. Maalin dhaweedaa inii sheegay, 4 sano oo dambe oo adduunka Ilaahay naga reebayaan gelinaa. Ilaahay waa kafuur raxiim, waa shadiid ciqaab, cidna kaama reebo, adaa isgaarsiin kara. Ninka raggaa isagaa mustaqbal samaysan kara, isagaa waxbarasho aadi kara, isagaa shaqo aadi kara. Ninka raggaa isagaa laga rabaa, ninka raggaa isagaa laga rabaa. Wallahi inaan been inii sheegin. Daa-udow, markaa hadlayo su-aal ma kaaga jawaabi karo, waa aadan kaaga jeedaa. Waa ku soo celin kartaa hadda, waa iigu soo celi, hoos iigu soo qor, waa kaaga jawaabaya. Daawud Muudey, waa kaaga jawaabaya saaxib, ma ujeedin markaan hadlayo, ma fiiriyo qoraalka, ma fiiriyo. Daawud Muudey aan la hadlayaa, saaxiibkii aan la hadlayaa oo Dhuusamareeb jooga. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaas inaa inii sheego, Galmudug badbaadi u baahan tahay. Galmudug uma baahna in loo taliyo, Galmudug inay tashataa loo baahan yahay. Galmudug loo talinayo waa khasaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu sheegaya, qof walba waqtigu leey waa dhimanaya. Ilmaha sirarkaa iyo oo intaasoo sane adduunka ka haray, oo Galmudug waagii la aasaasay iyadana la aasaasay, maantana aan tikadii elboor lahayn, oo aan elboor u shaqaynayo, oo dhallinyaradooda ka shaqaynayo, oo shaqo la'aana, oo tikadoodii ay weli caro maalin walba caro laga qaado, haddana caro ay kusoo noqoto, Hobyo la dhisi la'yahay, oo qaab siyaasadeed xataa loo dhisi la'yahay, oo qaab siyaasadeed lagu dilayo aadan ogeyn. Haddaada tashan oo adiga aada tashan, qofnaha weydiisan talo. Waa nin gurigiisa loo maamulayo. Ninaa wuxuu yidhi hadda ka hor, nin iyo naagtiisaa isdagaalay. Markaasuu yidhi, naagtaada anaa ku xalinayo. Nin iiso xaliyo yidhi. Naagtii u tegey, wuxuu yidhi, ninkaan nin saas waay, anugu hadda wuxuu leeyahay naagteyda iisoo xalli, isagoo nin rag oo xallisan kara. Walaalkiisa la shameey, adiga walaalkaa mahay, ninkaan iska fur, ani i gursu yidhi. Ninkii waa u noqday, wuxuu yidhi, niyo anaha oo kuu saxliyu yidhi, laakiin iga sug yidhi go'aan, waxaan ballansannahay Jimcada. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Adoo nin raga in lagu taliyo oo laguu maamulo oo wax laguu sheego, ceeb. Waxyaabaha qaar waa inaad diiddo, waxyaabaha qaar waa inaad diiddo, waxyaabaha qaar xataa dowladnimada inaad ku taageertid waay, dowladnimada inaad ku taageertid. Markaan dhahayo dowladdu waa inay heshaa nin, waa in Galmudug ay nin dowladdu taageeraya uu ka yimaado, in micnaha uu ninkaas aysan nin dowladda wadato aysan dadku qaar si kaleta ii fahamsanayn, nin halkaas ka yimaado oo dowladda la shaqaynaya, sida Waare, sida Waare maaha, Lafta Green maaha, sida Waare camal, micnaha fahan, oo la shaqaynaya dowladdii, la shaqaynaya madaxweynihii, la shaqaynaya dantii dalka kala shaqaynaya, dantii Galmudugna oo ay gacantiisa ugu jirto. Waayo waxaan raadinaya. Laakiin nin halkaas si laga soo doorto isla berito sidii Deni uu yidhahdo dowlad Maka Almukarama amniga dhigisla, anigu waxba umahay, isla maalintii la doorto lama caleema saarin, ilahan ku dharta lama caleema saarin, waa qoronta. Dowlad Maka Almukaramay ay xallin laadu yiri, ma xallis uma baahan inuu yidhi anaga lama rabo wax noocaasa, lama rabo inuu yidhaahdo dowladda waa kala shaqeynanaa amniga dalka, wax walba oo Galmudug oo dowladda waa kala shaqeynaa. Nin noocaas inuu yimaado oo dantii Galmudugna gacanta ku hayo, waayo waxaan raadinayn. Ee ma raadinayn nin la leeyahay kaale iska soo bax, nin la leeyahay iska fadhiiso, nin la leeyahay joog, nin la leeyahay kac istaag fadhiiso. Ma rabo, dulanimo waay. Raganimadu kuma jirto, xataa raganimadu kuma jirto. Waxaan rabaa marka Maxamedow, komediyadaada hadhow aan kaaga jawaabi doona hadduu Ilah yihahdo. Dadka qaar waxay ugu dhaliilayaan inaan komediyadooda ka jawaabo, mana ka jawaabi karo. Muxuu yidhi guddoomiye? Su-aal Daauda, jawaabtii adaati waaye. Waxaan ku dhahay waa kuu jeedaa jawaabaha niyow, warkay kaa luminayaan. Daawudow, dadka waxay kaa luminayaan attentionka su-aashiisa. Qaaraa waxay ku weydiinayaan Qadarkayow xarigiisa ay ku weydiinayaan. Ja already meesha ku jirta waa lagaa bixinaya. Micnaha qof walbana wuxuu ku leey guddoomiye, mee su-aashiiga jawaabtay? Inaa leefka isaga wuxuu soo galay arrimaha ka hadlaysid iyo Galmudug maaha. Wuxuu ku weydiinayaa su-aasha ah kulligiin hadhowda komediyadiina akrin doona, waan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka oo mar labaad idinka codsanaya oo mar saddexaad idinka codsanaya, Galmudug intaas iga gaarsiiyey. Anigu fariinaha halkaan ka diraa, baarlamaankii fariinaha iniin diray markii uu dhammaadana maxaa in yidhi? Anigu Galmudug rajo kama lihi, 4 sano oo dambe rajo kama lihi, xataa uma socdaan ku dhahay. Awal rajaan lahaa Dhuusamareeb inaan tago halkaas aan kaalintayda anigu, maadaamaan dhalinyaro Galmudug aan ahay oo nin halkaas ka soo jeeda aan ahay, inaan qaybteeda ka qaato wixii aan awoodo, dhiirigelinta dhalinyarada siday shaqo u heli lahaayeen, waxbarashada in laga saaciido, inaan dhiirigeliyo, inaan dadka masaakiinta caawino, soo bandhigno shaqadaydi. Wallahi oo billahi watallahi waa ka niijo niijo mataqaana, sababtoo ah xil uma socdo, xil ma raadsanaya. Anugu anaa xilkayga iskugu filan, kaa haya iskugu filan, ka hayo aan meelaan geeya la'ahay. 24-ka saaca qoraalada iyo fariimaha laysoo diray. Marka inaan ka niya jabo waxaa i gaarsiiyey Galmudug la maamulayo, Galmudug la maamulayo, Galmudug wax loo sheegayo. Markaa arkay Galmudug niman raga oo raga oo la yaqaano oo ii sheeg maxaa laha gartooda ay go'do, go-aankooda uu adag yahay, dad isku xiran, dad ay micnaha ii sheeg ka soo jeedaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo rag la dhihi karo ya oo maanta aan filayay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha laga ammaani doono, dadkuna ay mahadin doonaan, dadkuna ay mahadin doonaan. Aan sugay ay Galmudug ka dhisaan, ay yidhahdaan aawi odayaashii marjica, aawi odayaal noo sameeyaan, yidhaahdaan dhista laga bilaabo maanta go-aankii ninkaa iskale tasht. Aan sugay brito xilkan waa meerto, Khayraa soo noqonaya, Farmaajaa soo noqonaya. Iga qor, Soomaaliya nin xil ka qabta ma soo noqdo. Xagga Ilaahayna waa ka barinay oo waa nooga qoran tahay inuusa Ilahay dib noogu soo celin, ama ha fiicnaado ama yuusa fiicnaan. Iyo inay tahayba caadada Soomaalida, waa lagu barta haddaad fiican tahay haddaad xun tahay. Tababaraha waa taqaaniina umalaynaa, Jose Mourinho naadiyuu tegayaa, Champions League u qaadaya sanadkii ugu horreeyey waa tegaya, tag lama dhinac xataa waa tegaya, iyadoo maamulka uu sugayo inuu dhaqaalaha u kordhiyo oo ciyaartoy badan loo soo gado oo naadiga bartaas laga sii wado. Waa tegaya, sababtoo isaga wuxuu ilaalsanayaa magacaas. Soomaaliya waa sidaas, Soomaaliya dadka jooga waa sidaas. Wallahi been ma kuu sheegaya. Odayga waa tegaya, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Ninkii Xamar rajo ka how ama wasiir how ama duq magaalo how ama wax how, ma soo noqonayso. Cumar Finishkaas guddoomiye gobol xataa mar damba noqonayo. Madaxweynaha dambe u imaanaya, nin kale uu keenaya, saasuu ku tegey. Waa wax la yaqaano caadada. Ee waxaa fiican marka inta waktiga uusa kula tegin, inta xaaraanta isa kula tegin, inta aad xariga alla tuurisid markuu Ilaahay nimco ku siiyey. Weligii ma qabin, weligii noloshay Cumar Finish aa guddoomiye gobol loo magacaabaya. Ilaahay aan ku dhaartay sidaan u dhimanayaan u ogaa inaan loo magacaabayn. Waa ka naga soo dhex baxay Cumar Finish dhab intaas ku quus qaada. Marka waxaan waa xilkaan Allah qora. Habeenkii hooyadaa ku dhashay ayaa lagaaga soo bixiyey. Ii sheeg maxaan leeyahay, calafkaaga intaas noqday, ogow. Marka intaas Ilaahay ku siiyo, marka waxaa la rabaa, bal fiiri 2014 guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqayn jiray iyo kuwaan hadda ka shaqeeya, isku aqoon, isku tayo, isku naxariis, Allah dhinaciisa cabsidiis. Ilaahay aan ku dhaarta habeen iyo maalin kaliyiin. Habeen iyo maalin isku mid miya? Adaan ku weydiinaya, fiirsanaya, habeen iyo maalin isku mid miya? Maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naartaan u gelaya ha laygu cadaabay. Guddoomiyayaashii degmooyinka 2014 iyo kuwa hadda jooga habeen iyo maalin kaliyiin.
Naxariis la'aan, unrespect, maamul xumo, khaniisnimo iyo doofaarnimo iyo shiish cabow iyo dullinimo iyo naxariis la'aanba in hooyo masaakiin albaabka laga celinayo. Ilahan ku dhartina bay kuu sheegay. Qaar ka mida ay dafirayaan, qaar ka mida markaan soo bandhigno ay dafirayaan oo idaacadaha magaalada Muqdisho intay wareysaan dhahay dadaa macluul ugu badan yahay, uu kamid ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda uu kamid yahay, oo yidhi maya, ma warkaas ma jiro, been waaye. Shalay idaacadda Raadiyo Kulmiye intay xala wareystonayay, war maxaa dhacay barihii bulshada iyo in dad masaakiin oo naag ku soo wacday iyo aa laga sheegay, maya, waxaas ma jiro, been. Fiiri, fiiri, naxariista Alla waa ka fogaadeen, naxariista Alla waa ka fogaadeen, cabsidee Alla iskaba daaba. 2014 dadka joogana dadka degmada intay lacag ka qaadaan oo amni u sameeyaan oo ii sheeg oo ay wax walba u sameeyaan oo ay meel gaarsiiyaan oo amniga ay 2014 Al-Shabaab magaalada lagu qaban jiray, lasoo celi jiray, la dili jiray. Haddana waxay maraysaa inay soo galaan wasaaraddii amniga, inay soo galaan booliiskii, inay soo galaan gobolkii Banaadir, agaasimayaal laga dhigay, fanaaniintii gobolka Banaadir ay dhex galaan. Xaggee? Waa cabsida madaxweynaha qabatoo kalena haysato. Waa cabsoonna hadda. Awal waxaan ahaa hal cadow waan lahaa, may laba cadow waan lahaa, laba cadow oo ah kuwa dalka usoo shaqo tegay oo aan iftiiminayo oo aan leeyahay waa tuug, dalka uma shaqeeyaan, waa usoo shaqo tageen, ilmahoodii xaasaskoodii qurbaha uga soo tageen. Nin dalka u naxariisanaya maaha. Magaalo maalin walba degmadiisa qofaa lagu dilaya, hooyaa ku dhimanaysa, waa nadaafad darro. Maalin walba bishii hal maruu laami dhagax dhigaya, mar kalena waa la furaya dhagax. Waa ciid dhagaxaana la tusay, ciidaa la dul saaray, laamiyaa lagu daadiyey. Adaa hadda miiskaanan fadhiyaan ku samayn karaa laamiga Xamar laga sameey, miiskaanan ku samayn karaa, ilahan ku dharta miiskaanan ku samayn karaa. Dhagaxaanaa la dhigaya, waxaa lagu daadinaya laami bis bis. Roob markuu yimaadana dhagaxaanta laftigeeda la isweydiinaya, waa guryahay tegayeen, xaafaday qaadeen bis. Shaqo kale Soomaaliya kama socoto. Kuwii 2014 amniga, wadooyin dhismada, nadaafadda, tartarnamada degmooyinka, in fanaaniin la keeno, in degmada ciyaartooyda ku tartamaan, in dhalinyaradu ay qaar ka mid a ay ku dhiiradeen inay degmooyinkooda la shaqeeyaan. Haddana waa laga wada carar. Degmadii Warta Nabadda oo aniga aan ku dhashay ku barbaaray, hal fanaan ma joogo, hal gabar ma joogto. Ilaahay inuu ku dhaariyey, xafladii maalin dhaweed lagu dhigi jiray, maxaa la dhahay meeshii Xariiryaale, Xariiryaale, oo ay guddoomiyaha degmada uu soo bandhiganayay waxqabadkiisi. Waxqabadka dadka loo sheego waay. Annaga midkaa ognahay maaha. Annaga waxaan ognahay degmada inay amni daro tahay, Al-Shabaab degan yihiin, baaba'day, degmadii horteeda qashin yahay, degmadii gadaasheeda qashin tahay, degmadii dhan ay xiran tahay, waddadii cagidhiig o dhan ay dhiiqa fadhiso, waddadaas laga go'ayo, weli madaxtooyada gaari aan gelin, xataa mas-uul ra-iisul wasaare uu mari karin, degmadii horteeda wasaq tahay. Fanaaniinaa la keenay. Yaa waay fanaaniinta la keenay? Fanaaniin laga soo aruuriyey degmooyinka. Ilahan ku dhartin ku sheeg, waa ku haya muuqaal. Hal gabar oo degmada u dhalatay oo joogta xataa ma jirto. Waxay iska diideen dullinimada dalka socotay, iska diideen dullinimo, in degmadaadii lagugu bahdilo, in degmadaadi qofaa ehel wahayn intii la keeno lagu yidhahdo bax, amni ma jiro, ciddaa rabtaa la dilaya, magaalada waa qashi. Bal fiiri. Marka labadaasaa dadkii hadda anigoo cabsidaasa awal qabay moogta, waxaan qabay inaan kuwaas aan agtooda cabsi ka leeyahay, waana ka tashtay inaan iska waardiyey iyo nimanka kale oo iyo odayaashaha. Waxaa hadda ku soo biiray inaad cidna aamininba. Odayga booliiska dariskaaga inaad aamininba. Adaa booliis ku adeer, habartaa booliis u tahay, aniga imati adaa lagu dhaha, wallah aniga lema dhaho. Haddaa hub wadato, anna hubaan leeyahay, wax iga qaadi kartidna male. Inaan aaminin ayra adeer waa maasanta taankii qorigaan anaa haysta, adiga iyaa ku siiyey? Haddaa ii imaan karta iimow adeer, wejigayyaa basaboor iyo aniga wejigay adaaba lagu dhahaa sharci hiraadi. Waa xaaladda meeshii ugu xumeed, waa very very dangerous. Ninkii booliiska aniga dariskayga ah oo aan u haystay inuu dowladda u shaqaynayo, hadduuba laba shaatila yahay, waa cidda la aaminaya maxay tahay? Cidda la aaminaya maxay tahay? Adaan ku weydiinaya, cidda la aaminayo no way. Haddiiba lagu leeyahay fanaaniintii gobolka Banaadir ka dhex shaqaynaysay ayaaba Al-Shabaab, haluu kala carar meesha, haluu kala. Hadda yar waxay soo wacay gobolka ka shaqaynaya, guddoomiye uma socdo yiri, wallahi uma socdo yiri.
Bishaal maraa tegayaa. Haddiiba la sheegaba oo ninkaasaan arkayo heesaha qaadaya nin soo bandhigi oo gobolka ka heystumi jiray iyo fanaaniintii isaga oo lamid ah. Fiiri, weligaa had balisan haddaad maqasho nin sargaala aa meel laga qabtay, ama booliiska laga dhex qabto, ama nabadsugida laga dhex qabto, ama gobolka Banaadir laga dhex qabto, ama wasaaradda amniga laga dhex qabto, sargaal ba haddaad maqasho, waa ilmo dhalay meesha ku dha ilmo dhalay. Mataqaanaa micnaheeda? Dadu qortay. Micnaha nin sargaala meel ka dhex shaqaynaya waa la qabtay, micnaheeda keligiisaa la qabtay maaha. Micnaha ninkaan sargaal meeshaanu ka ahaa, waxa meesha dhan jooga waa tashkiiliyey, qaar waa gatay, qaarna hadday process u socdeen markii la qabanayay. Micnaheeda shaqada marka waxaa sii wadaya kuwuu sii qoray ayaa shaqaynaya. Ugu yaraan wasaaradaasu markaas joogo kala baroo bar waa nimanku ka dhigi. No easy madaxa in lagu magacaabo, madaxii maaliyadda xarunta gobolka Banaadir in lagu magacaabo wax fudud maaha, oo nimankaasi ku magacaawdaan wax fudud maaha, sababtoo ah guddoomiyayaasha degmooyinka, shaqaalaha gobolka dhan ayaan lacagta ka qaada aniga. Lacag fudud maaha. Marka qaaraa 200 200, qaaraa 300 300 laga qaadaa. Wax easy maaha. Kula tacdi nin oo meesha jooga in iska magacaabanayo? No way, no way. Madaxii maaliyadda ee gobolka Banaadir mar haddaa maqasho, waa xubin sare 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 oo weyn oo degay meesha. Waa ilmo dhalay, ilmahan isagaa dhalay, gabadhi isqarxisay iyo kii maalin dhaweedii isagaa dhalay, isagaa dhalay ilmihiisi. Bal ogow marka, xaggee laysa Aamina? Marka yaa la Aamina? Cidda la aaminayay ta, cidda la aaminayay ta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra aaminsannahay, mana noo yimaadaan oo nama agdegane, iyakaa madaxtooyada ku jira oo gacan ku gambadee. Cidda la aaminayay ma ii sheegteen? Yaa waaye? Hebel soo dheh. Cid la aamini kara ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Bal warkayga dhegeyso. Mar labaad iyo mar saddexaad waan kuga celinaya. Dowladdan waa tagtay, dowladdan way tagtay, way baxday. Galmudugey, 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 anigu nin dowladda taageersan oo Soomaaliya oo dowladda la soo shaqeeyey oo dowladda taageersan oo dowladda mar walba la socda ayaana. Wallahi been ma kuu sheegaya, wallahina been kuu sheegaya, oo hadda laygu aflagaadeynayo oo Facebooka lasoo qorayo oo ay dadku qaar ay leeyihiin waa kaas ninkii nabadii nolol Nairobi lagu dilay, kii kalena waa kaas oynayay, baraha bulshada saas laga dhigdhigayo. Anigu nin mar walba dowladnimada ku noolaana, nin mar walba dowladnimada ku nool oo dowladda in la taageero, dowladda in lala shaqeeyo, madaxweynaha lala shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo ayaana. Haddii marka ra-iisul wasaarihii madaxweynaha lala shaqeynayn, anigu hadda xil kama hayo dowladdan, dowladdaana taageersana xilla ma hayo. Micnaheeda taas waay. Galmudug marka madaxweynaha ka imaanaya waxaa la rabaa nin dowladda taageersan inuu yahay, laakiin mid looxa meel fadhiisanaya maaha. Waxaa la rabaa nin wax qabanaya, nin dadka dhibaatada saaran madaxtooyadaan aadayn. Bal Dani inuu dhoofo uu dadkiisa wax u raadiye maahee, dowladdaba mucaarada ku ahaadee oo intaas keliya uu ku xun yahay. Cilladda uu leeyahay Dani waa intaas, wax kalan maanta ku haysta ma jirto. Aniga 24-ka saac waxaan Dani u haystay aan u caynayey inuu intuu ka tegay dowladdiisii uu dowlado kale la Imaaraadka iyo aadaya maahe. Ninkan waa nin dadkiisa u shaqa tegayo, wax dhibaata kama jirto deegaankiisa. Keliya ciladaas inuu dowladdii xiriirka u jaro, uu dowladdii mucaarad ku noqdaa foolxumo maahe. Sida kale ninkaas waa nin dadkiisa ay rabaan. Marka ana waxaan u baahannahay nin dowladda taageeraya oo dad danta deegaanka Galmudug ka shaqeynaya oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha la shaqeynaya. Oraa mudan madaxweyneye, sidee sameynaa dalka ciidamada in la qalabeeyo, deegaanada la xoreeyo, dowladdu ciidamada ay keenayso howlgallada dowladda lagala shaqeeyo, garab la siiyo aa loo baahan yahay. Laakiin qof micnaha aan berito waxba tarayn inay dowladdu u magacoodo, waxaa la rabaa dowladduna dana ugu jirta nin xididaysanaya oo dadku deegaanka ay rabaan oo dadku deegaanka wax u qabanaya inay keensadaan. Maxaa yeelay ninkaan intuu Xamar tago amniga gobolka Banaadir kama shaqeynayo.
Wuxuu ka shaqaynayaa danta Galmudug. Dowladdu waa inay keento nin danta Galmudug ka shaqaynaya. Warkayga dhegeyso. War Ilaahan ku dhaarta, hal musharaxa meeshaas taageersanaya iska jiri, mucaarad iyo maxaafid baa haadaan derabaan fiiraade. Laakiin waxaa loo baahan yahay Galmudug socota. Galmudug fiiri, baarlamaanaa la dhisay, khilaaf oo ku salaam ubax. Baarlamaanaa la dhisay, khilaaf. Baarlamaan aa la dhisay, khilaaf. Waa hadda madaxweyne aawo, marka rais madaxweyne ku-xigeen aawo? Fiiri, waxaa isdagaali doona madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa noo dhimanta. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha waa noo dhimanta, lamaba gaarinba. Baarlamaankii dhexdiisiyaa isdagaalay. Maxaa yeelay markii hore sida lagu keena khaldanayd. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxda dalka u sarreysana waan fariina u daraya. Waxaan ka codsanayaa inaad Galmudug fargelinta ka daysiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaanahay, nin raba dalkiisii iyo dowladnimadiisii inay aweedeysato, dalkan amnigiisa uu fiicnaado, waddooyinka la furo, cadowga laga guuleysto, Al-Shabaabkaa nagu dhilxilmaya nala ka qabto oo dadka laga dhex saaro. Horaa in kugu sheegay, cunug yaraa la qabtay, Al-Shabaab waxba dalkan kuma soo kordhinayso. Waxaa la rabaa in la ogaado ninkaan ilmuhu dhalay, ninkaan cidda meesha keentay, ninkaan cidda mas-uulka ahayd in la ogaado. Agaasimaa la qabtay, agaasimayaa shaqada siiyey, agaasimayaa meesha keenay? Wax isweydiiye male. Yariisoo agaasimaa dilay, cidda noo keenta lama oga. Agaasimo kalaa la qabtay, cid keenta lama oga. Fanaan agaasimaa la qabtay, cid hadda wuxuu haya oo mas-uulka ahayd lama hayo. Haddii la rabo Al-Shabaab iyo in laga guuleysto dalkan oo dowladdu ay sax ka tahay dagaalka sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, meel walbaa joogaan, ama Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbaland ha joogaan, intaba dagaalay wadaan oo cadowga ay ku ciribtirayaan oo ay ka go-an tahay inay ka saaraan dalka. Sida nimankaas haddii dowladdu uga go-an tahay, madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu waddooyinka furo, saraakiisha nimanka sarsare ee dalka ku jira ama booliiska nabad sugidana lasoo qabto, nimankan dadka qoraya oo shaqada siiyana la qabto, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ahaado, aniga adeerkaya ahaado durow, in caddeemo la keeno, la ogaado, xasanada laga qaado, la xiro, say kuwa kalena ugu quus qaataan. Waa khiyaano qaran wa isagoo wasiira inuu nin Al-Shabaab qoro, waa khiyaano qaran oo haddana xibin weyn siiyo. Dowladdu intaas shaqadaasa ku mashquusho, Galmudug faragelintaa laga daayo. Dowladdu faragelintaa ka dayso, fooladdu Galmudug faragelintaa ka dayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waa codsanaya, sida dadkaas deegaanku ay u keensadaan nin wax u taraya, nin wax u qabanaya, nin dhibaatada ka saaraya, nin ceelal u qodaya, nin dadka walaalaha dib iskugu celinaya, heshiisiinaya, isku dhex furaya, walaalo ka dhigaya, isku keenaya. Galmudug ha loo sameeyo. Galmudug siyaasi beri baarlamaanka Soomaaliya u socda, ama siyaasi doorasho Soomaaliya beri u socda, ama siyaasi madaxtooyada raba inuu iska joogo, Galmudug ma anfacaysa, ha laga daayo. Galmudug ma anfacaysa, ha laga daayo. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la yidhi ayaxtag ceebna rib. Soomaaliya maamaadi haddaan qaldanayn waa socotaa, waxuna nooga tegi. Muqdishaa dhibkeediina hayaa, Muqdishaa wax qabad la-aantaadii la ciilanaa, la oynanaa, dhibaatada gobolka haysataan aan la wareersannahay, dhibkana haystaan ka bixi la'na. Ha noogu darin waxyaabo kale oo aada u folxun oo deegaanka ka soo jeeday ay ka mid tahay. Nin Galmudugaa tahay, nin Galmudug ku abtirsadaa tahay, waxay kuu tahay sharaf. Soo bax, ka soo tag madaxtooyada, tag Galmudug, ka soo kaxeeya wasiirka amniga, guddoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha ka soo kaxeeya. Wallah waa iga talo, ka soo kaxeeya Muqdisho imaada dheh, tag adiga, soo samee odayaal, dad kale soo samee. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waa iga codsi. Wax walba oo dalkan ku dhacayaan madaxayga ku dhacayaan, adaa mas-uula. Khayre lama dhahayo, madaxweynehay gaaraysaa. Meesha u sareeya dalka waa adiga, taliyaha ciidanka waa adiga, ninka talada ee dalka go'da waa adiga. Waxaan wax macquul gelaya maaha in Maka Almukarama la xiro, macquul maaha in Al-Shabaab gobolkii laga qabto, macquul maaha in.
In agaasimayaal Al-Shabaab laga dhigo macquul maaha. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, wiil dhallinyaraa oo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaana, muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaana, raba horumar, hiigsanaya horumar, jiilka iga dambeeyo soo korayo hadda dhashay inaysan arag qaraxyo, aysan maqalba, oo ay ku yimaadaan nimco iyo barwaaqo, looga sheekeeya, la yirahdo meeshaana hadda joogtiin baabuur gambayaa dadka dhex geli jiray ya, oo ay yidhahdaan markii looga sheekeeyo oo qof Soomaali maa wada ah, Soomaali Soomaali maa isqarxinay inay yidhahdaan markay weynaadaan. Maxaa yeele anigu dhibaataan intaan kusoo leekaaday dowladdaydii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiso, janna firdowsi Allah geeyo, anoo aragaa layga ridi. Ilaa hadda waxaan raadinaya waa dowladnimo, ilaa hadda waxaan raadinaya waa mustaqbal. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, aamusnaantaada, xirnaanshahaaga, fadhigaaga, very very disappointed, aad noo nima dilay. Waa maalin walba waa sii rafaadana, maalin walba waxyaaba xunxunaan arkanaa, waxaanan weligeen maqalaan arkanaa, wax dowladdan oo dowladdii xataa Maxamed Siyaad Barre ilaa markuu dhintay ilaa hadda waxaanan maqalan dowladdaada ka dhex maqlanaa, waxyaabo aan aad u falxunaan maqlanaa. Mudane madaxweyne sooka, mudane madaxweyne sooka, aabbihii dalkaa tahay, aabbihii taladaa tahay, aabbihii madaxweynaha tahay, soo bax, please and please, soo bax. Waxa socda Galmudug wax loo dulqaadan kara maaha, waxa gobolka ka socda wax loo dulqaadan kara maaha. Waxyaabo xunaa socda. Nimankii Al-Shabaabka xabsiyadii laga buuxiyey, xabsiyadii kii muwaadinka xabsiga la joogaan, dil toogashaa ma lagu xukumin, lama xirin askariga dadka dilaya, lama xirin. Maantadaana askar kale oo ciidan ay dileen nin krishboy darawal ay dileen. Magaaladan maalintaa timid ilaa hadda waa ku xasuusinaya, askartii booliiska iyo militarigii waxay iyo nabad sugidii waxay eber ka dhigeen shacabkii. Intaan magaalada aad joogtid oo nabadii nolol saddexdan sano iyo xoogaa aad joogtid magaaladan, intay Al-Shabaab ku dileen iyo intay dowladda ku dileen, wallahi waxaa badan ciidanka dowladda, wallahi oo bilaahi oo tullahi ciidanka dowladda badan. Waa tirsanaan Al-Shabaab intay dileen, inta oday oo ka qayb galay doorashada xildhibaannimada, inta saraakiila, inta ay urur bulsho ay sameeyeen oo caadi u dileen aan kaalina qaraxyo ma intay biskoolado ku dileen. Mudane madaxweyne soo bax, mudane madaxweyne soo bax, war fariintaas iga gaarsiiyey madaxweynaha. Mudane madaxweyne soo bax, very very disappointed ana. Waxaana taageero dowladda nabadii nolol, waxaana muwaadin Soomaalida dowladnimada jecla, waxaana horumar nin kula raadinayay inaad magac hesho, nin kula raadinayay inay aad 4 sano oo 8 sano dambe aad sii joogtid ayaanahay. Haddii weli markii dalkii waxyaabo xunun ka soo baxayaan oo aan u jeedo anoo wiil dhalinyaraa oo active oo hadda waxaan ka hadlayan dowladdaada ahayn oo Galmudug ay tahay oo aan kuu sheegayo oo waxa ka yeeraya ee ceeb tahay oo aan dadka baraha bulshada hadda soo dhigayo, aad haddaad aragtay la yaabis oo lagu leeyahay haddaad hebel dooratiin xilalkaa idinka qaadaa xildhibaannimada, ay xildhibaano maamulka ku jira ay sheegayaan. Xataa maaha dad odayaalo ama dad siyaasiyiin oo ama xildhibaano loo diiday maaha wax waxaas ka hadlaya, kuwii la doortay ayaa ka hadlaya. Mudane madaxweyne, mudane soo bax, waa loo sheegaya. Mudane soo bax, mudane madaxweyne soo bax, mudane madaxweyne ka soo bax qolka mugdiga. Mudane madaxweyne, cabsida iska daa. Meeshii nimanka waa nagu soo galeen, waa nagu soo ballaarteen, xilalkii ugu waaweyn dalkaa la siiyey, saraakiil waaye, saldhigya ka shaqeeyaan, gobolkii ka shaqeeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyaan. Nimankii waa nagu soo bateen, xilal ugu waaweynaa la siinaa, qaaraaba baabuurro ciidamaa wataba oo la og yahay, la yaqaanaba, Al-Shabaabna ka tirsanaan jiri. Nama soo marin wixii ka horreeyey dowladdan, dowladdii Cabdullaahi Yusuf xataa ma jirin, tii Xasan Sheekh ma jirin, Sheekh Shariif ma jirin, wallahi oo billahi tallahi tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh midna ma jirin. In la arko nin ka tirsanaan jiray oo baawur ciidan booliis wata xataa ma jirin, nama soo marin. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne soo bax, mudane madaxweyne, fadhigaaga iyo aamusnaantaada dalkii waa ku baaba'ay, waa lagu soo wadaa. Maka Almukarama madaxtooyada lagu keenay, wadda xirowgii, wadda xirowgii laga bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay furneed waddadii Maka Almukarama oo ugu quruxda badnayd, waa la soo kiciyey, madaxtooyada dabkaa lagu keenay, dukaanadii iyo meelihii la wada tegi jira o dhan waa wada xiran yihiin. Mudane madaxweyne, ka tegin wax fool xun. Anigu waqtigaan leeyahay waa dhiman karaa, ama hal lay dilo ama aan qarax ku dhinto ama caadi aan u dhinto, waqtigaan leeyahay aan u soo joogayo dhibaatadan dalkan ka dhacday. Waaba jeclaan lahaa inaan iskaga tagaba, Ilahay ku dhartin aan bay kuu sheegi. Wallaahi bilaahi waxaanan u jeedo wax la daawo kara maaha, wax aan beri jiilkeenna iyo carruurteenna uga sheekeyn karno maaha.
Ibraahimow, Ibraahimow, maya, hadduu og yahay xataa madaxweynaha waa fadhiyaa, madaxweynaha waa fadhiyaa. Inuusan moogin ma ogi, laakiin madaxweynihii waa fadhiyaa. Madaxweynihii waa inuu soo baxo, waa inuu soo dhaqaaqo, waa inuu isheeg maxaa la dhahayay, u hadlo, waa inuu wax walba ka hadlo, waa inuu yidhaha waddooyinka la furo. Waxaan ma aqli maaha in taliyihii booliiska la keenay uusan shaqaynin, Saadiq Joonkii shaqaynaya uu shaqaynin, saraakiishii amniga ay shaqaynin. Habeen walba dhagaxaan qab, dhagax weyn qab, soo xir qab, soo soco madaxtooyada qab, madaxweynaha albaabkiisa qab. Miya maaha? Ceeb ceeb way. Anaa dalkan ammaan ka dhigaya, lii dhiib aniga, anaa lii dhiib. Hadduu qarax dhacana tiirkaa lay geeyo. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiga. Hadduu qarax ka dhaco intii lay dhiibo, iska dhaaf wax kale, Maka Almukarama hadduu qarax ka dhaco, wallaahi oo billahi tolahi tiirkaa lay geeyo. Saadi adeer, nin nimankan ka soo goostay ima joogay, dowladna kuma jiray. Wuxuu rabaa ahaado sargaal hataa halaga qaado xilka, hala xiro. Ma ii joogay. Ma daahiraan nimankan, wallahi ma daahiraan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma daahiraan. Waa yuhuud, yuhuud waa yuhuud, ma daahiraan. Mana aaminsana Alla subxaana qaadir, ma aaminsana diin, ma aaminsana shareecada Islaam, ma aaminsana, ma daahiraan. Qofka marba hadduu noocaas yahay, uu dhiigga muslimka banaysanayo, uusan tukanayn, oo 24-ka saac ay waxay taagan yihiin alyiri meelaha dadka kaba soo qaado kaleda deegaanada haystaanaan ka warhaynaa, nalka soo waca oo warbixintooda ahayna. Isheeg waxaa la leeyahay nin wallahi kii meeshuu taagnaa markaan guddoomiyey aan masaajidka soo baxay, weli meeshuu taagan yahay. Niman tukada maaha, ma tukadaan, Allana ma yaqaanaan, shareecaday ku gambadaan, shareecada islaamka ku gambadaan nimanka. Marka intii ka soo baxay dowladda xilalka loo dhiibayo, agaasimayaal laga dhigayo. War fiiri, gobolkan Banaadir ma soo marin aan ku dhahay say u bilowdeen magacoodaba, xataa ma laga dhigin kalaamiga xaqii kuma jirin, wallahi kuma jirin. Nin ka midaa la keenay, jag shaqooyinu bilaabano. Ninkaan xilka laga qaado, hebel ha la magacaabo, kaas ha la magacaabo. Gobolkii dhan kulli waa buuxa, gobolkii dhan waa buuxa. Ma kula taadi agaasime isqarxiyey, agaasimo kale la qabtay, mid kale maanta la qabtay, maxaa sii dhiman? Bal adiga isweydii. Waxaa Soomaalida waxay tiraa ala idage mar idage anaa istage, laakiin mar laba mar idage Allah idage, mar labaad isdage anaa isdage, laakiin mar saddexaadaa lay dagay macquul maa. Ninkan waa aragtay mar koowaad waa ka shakaysa, ay hadda kabacdi waa iska fiirinaya, adoo iska fiirinaya haddana lagu day. Mar saddexaad maalin haddana waa iska fiirinaya. Maaha, maaha, maaha. Yariisoo way dileen, waa la qabtay, haddana waa ka fanaan waayo, fanaan heesaya waayo. Haye, maxaa tahay? Aniga may taqaanid miya? Maye, sargaal anaa, sargaal, sargaal anaa, sargaal, sargaal sare hoye oo ah aniga madaxii maaliyadda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Wallaahi horta midaa inii sheegaa, mid ogaada, ama degmaha ka shaqeeyo, ama wasaarad arrimo gudaheeda ka shaqeeyo, ama habar Khadiijaha ka shaqeeyo, ninka uu sheego isagoo socda uu imaanaya. Hadda ka hor waad aragteen, Allah u naxariistay, fanaanadii xildhibaannimada ahayd ee habarartay ee reer Khaatumo, markii la dilayey waxay ka sheekeysay in nin xildhibaanada la jooga in intii loo yimid la yiri lacagtii lagu weydiistay keen, telefon laga soo wacay, lacag lagu weydiistay, qofka ku imaanaya si haddana qof ay taqaana u yimid, qof ay taqaana u yimid. Waa yaqaanaa, waa isla joognaa, ninkaan agaasimo waay, waa aqaanaa, kama shakisani, lambarkaygu waa haystaa. Guddoomiye, lambarkaagisi waa siinaya, waa soo socnaa, ilan agaasimo dhan oo gobol ka shaqeeya waay. Lambarkaygii toortoor u gudbiyey, waa laysoo wacay, waxaa la yidhi: "Hey, arbacadii doraad lacagaa qaadatay, maalintii bishaas lacagaa qaadatay, maalin lacagaa qaadatay." Warbixinteeda dhan u gudbiyey. Ninaa kuu imaanaya gobolka kula jooga, lacagta 200, 300 oo dollara lagaa rabaa, haddaada dhiibin abartaa kuusta, maca salaama, qab taleefonka. War maxay ahay nimanka? War nimanaa isoo wacay, waa abaar kabacdi. Ha yaa waay, soo gal. Ha agaasimi, iyo war fiicanta, fadhiiso, warkiisii. Wallahi alxamdulilah, ayaanta niyo xaaladdu waa iska bariga dhexe. Niyo telefonaa lagu soo diray miya? Ha ya ha hay, lacagaa lagu weydiiye. Ha waay, lacagta ii dhiib. Makula tahay marka? Makula tahay inaan leedahay ninkaan hala xiray? Iyo makula tahay? May, waa carre, sababtoo ah waa gobolka dhana ah, gobolka dhan laftigiisa ah, gobolka dhan ayaa ah. Agaasima gudaha ka shaqaynaya gobolka Banaadir oo Al-Shabaab. Waxaan rabaa qof walba inuu aqligiisii uu isweydiiyo, talo ku darsado. Marka madaxweyne soo bax, mudane madaxweyne, xaaladdu ma fiicna, mudane madaxweyne, fadhiga ka soo kac, mudane madaxweyne, waa ku baryaa, wax yaraa haray, wax yar iyo wad.
Wax yar ii wadaa haray. Taariikhdeeda meel ku qoro maanta. Mudane madaxweyne, no come back. Mudane madaxweyne, iga qor. I believe ma soo noqonayso. Iga qor hadda, iga qor. Ha igu dayicin marka meeshaas, ha igu dayicin. Ninka walaalkaa waa ninka markaad baxee ku sagootiya oo isku kaa duubo oo ku yidhahdo, "Sorry, safar salaam saaxiibkay, waa iga tegi." Ninka raggaa aniga madaxweyne ku sagootinaya. Weli dowladdan waxba kama sheegayo. Dhaliisha waa sheegaya, dowladda ma caynayo, dowlad xun waayo ma dhahayo, kheyraa xun ma dhahayo, Farmaajo xun ma dhahayo, saraakiisha dowladda xun ma dhahayo, laakiin kuwa Al-Shabaabka ee dowladda ku dhex jira, wadooyinka xiran, dhibaatada dadka baahida u dhimanaya waa ka hadla hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay garbeyga malaa'igaa saaran. Dowladda ammaanteeda, waxqabadkeeda iyo dhibaatada dadka loogu geysanaya dowladda magaceeda waa sheegaya inta nafta ku jirto. Marka tale iga qor maanta, mudane madaxweyne, haddaad soo noqoto, islaamnimadeyda shakiyaa ku jira. Ninka raggaa waa nin go-aan le. Ma kuwii oo aan dhibsanaynay oo ii sheeg wadooyinka keliya ay xirnaayeen ee ahaa markuu baxayo oo xirnaa Xasan Sheekh, wadooyinka markuu baxayo xirnaa, iyo ii sheeg iyo ii sheeg horumar la-aan iyo gobolkii Banaadir iyo in maqaam loo sameeyo iyo waxaas bes aan ku haysan. Laakiin gaariga caasiga Maka Makarama ka yimaado, madaxtooyadu ka leexanay, wuxuu marayey beerta nabaddu, beerta nabadda hormarayey, saas wuxuu aadi jiray ilaa iyo Xamarweyne oo saasuu tegi jiray, madaxtooyadu ka leexan jiray. Dal wada amniya, Al-Shabaab lasoo qaban jiray, meel walba ay furnaayeen, waddooyinka ay furnaayeen. Mee hal dhagax oo magaalada yaal Warta Nabadda weligeed dhagaxba lama dhiginba. Intaan madaxtooyada albaabka laga soo gelaayo maahe, ay saraakiisha ciidanka degayiin maahe, oo madaxtooyada loo koray maahe, ee barxadda maahe, saas markaa u dhaafto dhagax dhan ma arkaysa. Hadda macaa buundada, maxaa la dhahayay, Xariyaale, sii soco gaar garoonka Xariyaale, sii soco isbartibada, furayaasha, waxaasoo dhan waxaa yaal dhagaxaan. Mudan madaxweyne, Ilahan kugu dhaariye, Ilahan kugu dhaariye, mudan madaxweyne, mudan madaxweyne, Ilahan kugu dhaariye, dalkan Ilaah calaf kaaga dhigi. Ha nooga tegin, ha nooga tegin waxyaaba xunxun oo aan 20 sano ka soo kabsan karin. Ha nooga tegin, ha nooga tegin niman Al-Shabaab inay dalka la wareegaan, ha nooga tegin. Maxaa yeelay marna waxaa lagaala dagaalamaya maskaxda, mar waxaa lagaala dagaalamaya dhaqaalaha, mar waxaa lagaala dagaalamaya caqliga, mar walba meel lagaala dagaalamaya. Al-Shabaab awooddii ay dadka u isticmaali jireen markii la baaba'shay oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida sharafta leh ee Danab weligood aan hooyo dilin, weligood aan wiil dhalinyaraa dilin, deegaanada ay degaan xataa aysan xataa qof xabad ku dhufan, jannada wada gelayaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Nin ciidan military wata ama askari ciidanka militariga Soomaaliya kamida, Ilahay aan uga baryay janno firdowsi inuu geliyo. Hooyo ma dhibo, hooyo ma dhaco, hooyo ma dilo, gabar ma dilo, gabar ma kufsado, dad ma iska xirtaan. Deegaano ay maanta Al-Shabaab ka saareen dadkoodii dugan ay leeyihiin biyo cabe, jooga, nasta, cadowga waa ka jooga, rasta, ilaa ay arkaan inuu ninkan qori wato isqarxinaya maayo. Wallahi nan bay kuu sheegin. Ha nooga tegin marka, ha nooga tegin in saraakiisha booliiska o dhan ay wada galaan, in gobolkii ay la wareegaan, in ay gobolkii maalin walba markay yimaadaan ay dad isku qarxiyaan oo meesha ay baaba'do oo guddoomiye walba la dilo oo baalka ii sheeg booliiska dhexdiisa qarax laga sameeyo. Mudane madaxweyne, ha nooga tegin, please, codsi waay. Magaaladu waa quruntay, dadkii waa qurmeen, nimanka waana soo dhex galeen. Nin walba waxay u isticmaaleen kii abtigiis dhalay, kii adeerkiis dhalay, gabadhuu qabo walaalkeed, balaayo dhan ay dadka u isticmaaleen. Awal nimanka toosay dadka u raadsan jireen, lakiin hadda taatika bilaabay. Nin walba ninka ugu xigaa loo maraya. Walaalkiis haddii la waayo, abtigiis la waayo, naadeerkiis la waayo, gabadha uu qabo ayaa loo maraya walaalkeed. Meel ay soo maraan nimankan ma weyn. Ninka abtigiis dilay, hooyadiis la dhashay, arxan la arxankan ka sugana maxay tahay? Hooyadiis uu dilay, hooyadiisu dilay. Abtigiis marka uu dilay ma dilin abtigiis, hooyadiisu dilay, hooyadiisu dilay ee naaska siiday. Abtigaa waa hooyada, waa dilay, gacantiis ku dilay, tirayga dhabneedu yidhi. Ma nimankaasaa nooga dhex tegaysaa? War niyo madaxweynaha iga gaarsiiye. War mudane madaxweyne, war mudane madaxweyne, soo bax. War mudane madaxweyne, Ilaahan kugu dhaariy, waqti waa dhammaaday. Mudane madaxweyne, soo bax. Soomaali caaday leedahay, dhaqanay leedahay, ha isku mashquulin doorasho. Dalkan intaad qaban karto waa qabatay, ma soo noqonaysid, mana soo noqdo. Nin madaxweynaha ma soo noqdo, nin madaxweynaha ma soo noqdo.
Madaxweynaha ma soo noqdo dalkan, waa sugaynaa kii samata bixin lahaa, laakiin inta yartaa aad joogtid wax nooga tag aan dhihi karno. Madaxweynaha intaasu sameeyey, sharcigaasu meelgeliyey, ilaan sharci walba madaxweynaha kansali kara. Adi markaa baxda kadamba ha kala duro. Adi waxaan rabnaa inaan kaaga baxno isgaarsiinta dalka gacanta lagu haysto, dastuurka dalka la dhamaystiray, io sheeg maxaa la dhahay, waddooyinka magaalada Muqdisho furan wada dhisan inaad nooga tagto. Nimankan meelaha ay galeen oo dhan laga soo wada saaro. Nimankii keenay maya saaro uma baahni. Aniga nimanka gobol ka shaqeynaya uma baahni. Waxaan u baahanay xildhibaanadii iyo wasiiradii qortay ee nimankaan noo keenay. I believe inaan aaminsanahay madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay, waan ogahay. Anoo xildhibaana ay soo waceen, waxay yidhahdeen: "Ismaaciil, xildhibaanaa tahay, waa ku ognahay, halkaasaa degantahay aday carruurtaada. Dhowr mar waa ku aragnay, maalin meel halkaasaa maraysay, maalin kale meel halkaasaa shoobi ka doonatay, maalin kale halkaasaa maraysay. Annaku wasiir Ismaaciil kuma soo soconno, waa naga nabadgelaysaa. Waxaa yeelay fikirkeenoo kale nin qaba inaan taan dareemanaa, kuma soo soconno. Qarax haddii lagu dhigo, haddii xabad lagu rido, anaa ka mas-uul. Lambarkan soo wac. Haddaad tireeda xataa waa shiki, lambarkan soo wac. Laakiin shaqadan kaa rabna waxay tahay wax kale kaama rabno. Nin cusubaan kuu keenaa, shaqa noo gee maaha. Ninkaan adeerkaa dhalay, adiga adeerkaa ninkuu dhalay, adeerka aabbaha la dhashay mataqaana, haa, ninkuu dhalay shaqada noo siiya. Ma lagaaga shakinaa? May, waa adeeraa u tahay, wiil adeer u tahay ama wiilaa la imaadeer tahay. Yaa kaa shakinaya? Cid kaa shakinaysa maayo. Haye, okay, waaye, gobolkan shaqa u raadina. Maya, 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 shaqa u raadina maxay tahay? No, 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 brother, ninkaan maaliyadda geenaysaa, maaliyadda aa geenaysaa, meesha maaliyadda geenaysaa. Adi xataa haddaa rabto bishii 2000 oo ku siinana, meesha maaliyaddaa geenaysaa ninkaas. War se macaa guddoomiyaha gobolka lacag ka soo qaada ninkaas, ma hubtiin? Ha, haye, waa geenaya. Mudana guddoomiye, haye, wiilkan adeeraan u ahay, please, waxaan kaa rabaa inaa agaasimo ka dhigto, please. Waa taas warqaddii, waa kuu seexay, maca salaama. Waa ku qabiil, lama dhihin qabiil kalaa keenay, lama dhihin meel kaleu ka yimid, kulli waa loo magacaabaya. Nuur, waa kuu salaam, waa kaa qaada walaalkay macaani. Wallahi inaan been nii sheegin, cabsiyaa jirta, 100% cabsiyaa jirta. Waana soo dhex galeen, waa nagu soo milmeen. Haddii marka see rabnaa marka inaan uga badbaadno? Waxaan uga badbaadanaa dadku xalay o dhan tala soo weydiinayan: "Guddoomiye, maxaa talaa?" Haddaan talada inii sheegaya. Marka horena dadkaas waa ugu sheegay. Talada waxay tahay inaan ninkii keenay xildhibaanka ahaa soo qaban, xasanadda ka qaadno, xirno, khiyaano qaran lagu soo ogo. Ma yeelayo, wallaahi bilaahi tollaan ka yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahina ka yeelay. Anaa og abtigay, ani xildhibaan, anaa kuu sheegay, saaxiibadii waa xildhibaan. Yariisow aan u tegey, Yariisow aan u tegey, wuxuu yidhi: "Xildhibaan adi kugu beela waa u jeedaa," u yidhi. "Labadaa nin maasha Allah waa fiican yihiin, waa kaa aqbalay, laakiin adi waxaan kaa rabaa xildhibaan kugu beela, ama ila soo hadal sii ama ha ii yimaado bes, shaqada intaasa kugu siinaa." Hadda hadduu inla socon lahaa waa ku qori lahaa. Ilahan ku dhaarto, waa dhintay inaan been ka sheegin. Ilaahan ku dhaartay inaan been ka sheegin. Yariisow waa la fadhiistay, waa la soo sheegay, waa la joogay, waa la soo sheekaystay, leefka leefa waan la soo kulmay, wax kale ima dhihin. Wuxuu yidhi: "Shaqadan waxaa laysku siiyaa ama waxba ha qorin ama aqoon yeelo ama active yeelo, adiga kuu taalla. Shaqadan waxaa laysku siiyaa xildhibaan inaa ii keento ama wasiir, bes, adiga kugu beela oo aan dhihi karo waxaa keensaday beeshiisi, wasiir hebelaa ii keenay." Micnaheeda marka ninkaan agaasimaha ninkii u geyso xildhibaan maahayn, soo lama yaqaan. Maa la soo qabto, maa la soo qabto. Agaasimaha la qabtay, agaasimaha la qabtay, agaasimaha Al-Shabaab, madaxii maaliyadda la qabtay. Waa film Hindi, film Hindi mataqaanaa. Ma la rabo inuu dhamaado filimkan. Dowladdan nabad iyo nolol lama rabo inuu dhamaado. Waa end, end to end. Filimkan hadduu dhamaado, ey dhalay isoo qabaade, aniga isoo qabta filimkan nabad iyo nolol. Haddii madaxweynaha sida aan sheegay uu soo bixin, uu banaan ku soo bixin, uusan hadlin, oo madaxweynaha go-aan aan lala ogeyn uu soo qaato, intuu hadda idaacadahaas kugu yeero Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu yidhahdo: "Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu bishaaraynaya, hadduu Ilah yidhahdo, in go-aan cad aad caawiga heli doontiin, hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantiin, idaacaddana waa xiranta." Oo madaxweynaha yidhahdo: "Aaw kulli xilalka dhiga halkan, taga tiiri, magacaaba raggan kale." May maqlaysaa?
Gobolka ninka taliyaha kaa waxaan ka rabaa kulli inaa is wada keentid. Waxay yihiin cidda qortay meesha harta ka keen. Dadka waa mahadin lahayn madaxweynaha. Waxaa la yidhaha madaxweynaha go'aan u qaatay, kulli xilalka waa laga wada qaaday, saraakiisha dhan xilalka laga wada qaaday, dhalinyaraa la magacaabay, shaqadii lagu wareejiyey, waa howl galeen hadda. Ii sheeg maxaa lahay, nin walba ninkii keenay, walaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda mahad alle ninkii keenay, walaa tulux ninkii keenay, waa la qoraya, waa la keenaya, waa la keenaya, in la keeno waay. Waxaa waay meesha la isku ciyaaraa, meesha intay meesha saas ka jirto ama marka uu madaxweynaha saas leeyahay maya, dalkan filinkan dowladda ka dhex socda waa la dhammaanaya end to end. Waa aaminsanahay aniga, ma joogayaan intay nabadii nolol joogto. Waxay rabaana dilayaan, waxay rabaana qarxinayaan, waxay rabaana qaadanayaan, laakiin madaxweyne kale markuu yimaado kulli waa tegayaan. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, taliya booliis ma joogayo, Fahad Yaasin ma joogayo, Saadiq John ma joogayo, cid ma joogayo, kulli waa la bedelaya. Wuxuu keensanayaa rag isaga ku xisbiyuu keensanaya. Haddana maba kusii jirtaba, waa xisbiyo, waxayba noqdeen xisbiya, xisbiyaa laga dhigay, xisbigaa wada noqonaya, maba kusii jirtaba. Nin walba xisbigiisa inta ku jirta ayuu xilalka siinaya, xisbiga inta ka koobana kala qaybsanaysa, xisbi wada shaqeynaya noqonayaan bis. Marka hadda fariintaas inuu madaxweynaha iga qaato waay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, magac ka tag, magac ka tag, soo bax, banaanka u soo bax. Waa la baaba'ay, dadku waa dhinteen, dadkii baahiy u dhimanayaan, dadkii qaraxyaa ay u dhimanayaan, amni daray u dhimanayaan, askartiyaa dadkii dilaysa, wadooyinkii waa la xiray. Se u soo socotay Maka Almukaramay kuu maraysaa, albaabkay kuu taagantay. Maka Almukarama albaabkay kuu taagantay, dabkiyaa xiran, dabki. Xaggee joognaa? Ma 99. Waxaan xasuustaa 1991-dii dowladda markii liday, xaafado dhan oo dadna degnayna arkay, cabaarka baa xabadaa kasoo dhacay. Wallahi nabiga kuu sheegay Faronso, anaa hadda kuu sheegay Faronso ilaa inta laga gaarayo afartan jiino jajabay, xataa dukaan yar kuma olin. Haddana laamiga Faronso ka bilow ilaa iskooska wax carwo iyo dukaan iyo maqaayad ku yaalla malay karta. Marka hadda haddii ay noqoto sidii in la xirxiro dadku oo caasiyadii iyo baabuurtii wax ka gadanayeen la yidhahdo ma soo gelayaan, dhaqaalihii ay ku xisaabtamayeen, maxaa yeelay Maka Almukarama qolkeeda keliya waa 2000 ama 1500 bishii. Cid walba ciddii laamiga haysatay dabaqay kor dhisatay ama gadaali u jeesatay, inta dambe oo dhan baqaaray ka dhigteen. Haddii markii ay meeshii baahi iyo shaqa la'aan iyo ka dhacdo, aaday u xun tahay. Marka bliis waxaan ka codsanayaa madaxweynaha taladaas ii gaarsiiyey. Waa codsi, waa codsi, waa codsi. Mudane madaxweyne, wax Galmudug ka socda, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa Galmudug ka socda waa wax laga xishoodo. Waxa Galmudug ka socda waa wax ceeba, wax la maqli kara maaha. War ininkaa inii soo bandhigaya, intaan daawanaysan beejkaan hadda soo dhigaya, bal fiirsada, waa la ii soo diray. Ilahan ku dhaarta markaa arko waa nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War waxa maxay ahayd? War waxa maxay ahayd? Laa ilaaha ila Allah. Xildhibaanadii hadda la doortay inay kala jabaan, wax gee joogna? Xataa madaxweyne maysas arag, madaxweyne ku-xigeen ma arag, lama mahadin, xoolo lama qalan, waa bilowdaba khilaafka. Adiga tole abartaa guddoomiye u tahay aniga raallo. Ahlusunna jaa already waa xaroodeen xildhibaanadeeda. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa socda, waxaa socda, waxaa socda ceeb waay. Waxa socda, waxa socda waa ceeb. Waxa socda, waxa socda waa ceeb. Please mudane madaxweyne, please soo bax, fadhiga ka kac, soo bax. Dalka adaa aabbu ah, dalka adaa aqoon u leh. Waa dadku waa yaabiyin. Madaxweynaha maxaa ku dhacay? Ma la sexray? Madaxweynaha ma fadhiya? Maxaa dhacay? Alley waa caafimaad qabtaa, 100% waa caafimaad qabtaa, waa lagu duceeyey. Soo bax, banaanka ku soo bax. Waxaan wax ka qabo, waxaan wax ka qabo, waxaan fiirsan karna maaha. Ma mucaaradkaan ugu raaxaysanaya, mucaaradkaan ugu raaxaysanaya, cadowgaan ugu raaxaysanaya. Dowladdaa taageerayseen, dowladdaa taageerayseen, waa taas. Maalin walba baraha bulshadaan la soo dhigaya. Adaa i baday in maalin walba baraha bulshada laygu cayo, adaa i baday, nabadii nololaa i baday. Maanta gidacadaan u seexan lahaa, libax leerta jifaa noqon lahaa. Ay waa taas, waddooyinku waa furan yihin, dadku waa nimcaysteen, laamiyadu waa dhisan yihin, nololku waa furan yihin, dalku waa amni, qarax ma jiro, dil ma jiro, wax Al-Shabaaba waa la wada xoreeyey, kulli dhaqan celinaa la geeyey, walaa sargaal walaa kulli waa la maadin lahaa. Muxuu sheegi lahaa nin hadda leef soo galay? Muxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka sheegay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo lacag haday muu leeyahay? Marka Ila wax kaluu sheega male. Laakiin markuu qarax dhacayo, markii dhibaato ay dhacayso, markii dal la dilayo, markii askartu ay dad leynayso, markii waddooyinka la sii xirayo, dadku dowladnimaday nacasa. Dowladnimadu laguu sheego, dadku waa inay mahadiyaan. Dowlad waa tii dadkeeda mahadiso. Dowlad waa tii dadkeeda ay mahadiyaan. Maasha Allah dowladda, maasha Allah dowladda, maasha Allah, amni, barwaaqo, waddooyinka waa la dhis, qashka waa la qaad, waa la shaqaynaya, shaqaa socota, tirkoobaa socda. Waa dadkaa mahadinaya, dadkaa mahadinaya. Isma qariso, wax isqariyana male. Barwaaqada iyo nimcada Alla subxaana qaadir ma qarin. Nimcada iyo barwaaqada Alla subxaana qaadir ma qarin. Way soo bixi. Waddooyinkii oo furan, laamiyadii oo dhisan, laamiyadii oo xaaqan, magaaladii oo amniya, saraakiishii booliiska oo saldhigyadoo shaqaynaya, guddoomiyaashii degmooyinka oo shaqaynaya, oo 24-ka saac dhahaya waa daalo wallahi, saas saaka usoo fadhiistay, xalaan ku jiray, la yidhaahdo ma kici karti. Lala xisaabtamo, la yidhahdo goormuu degmadiisa yimaadaa, la yidhaahdo okay, 12 u yimaadaa, okay, goormuu baxaa? 1. Muxuu shaqeeyey? Waxba ma qaban. Laakiin markii la yidhahdo 8 in the morning uu yimi guddoomiyihii, wuxuu ka tegey 6 habeenkuu ka tegey. Maantan amnigu ka hadlaya, nadaafaddu ka hadlaya, dhibaatada degmadu ka hadlaya, dagaaladii ka dhacay degmadu ka hadlaya, waddooyinka xiran ka hadlaya. Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya in loo shaqeeyo, la fadhiyo. Inuu nacaal rabaa fadhiga iyo guddoomiynimada, inuu nacaal rabaa qofka, inuu naco, uu yidhahdo meeshaan hadhigaa ka yimi. Shaqada qofka waa shaqaynaa hadda, gaalaan u shaqaynaa, wallahi oo billahi watallahi gaalaan u shaqaynaa. Gaaladaan u shaqayno waa istaag 24-ka saac u taagan tahay. Markaad tagtaa leedahay nin ragoo soo shaqaystaa tahay, lacagtaada dib iyo dhiidkaaga adaa isku mahadinaya. Marka shaqaa soo qabatay maantana waa taagnaa 8 hours aa taaganta, 8 hours ayaa taaganta. Waxaa la rabaa qofka shaqada lacagta uu shaqaysanayo oo dowladda ay siinayso inuu dadka ugu shaqeeyo. Meeshaan cid shaqaysa male. Kuwaaba baxayba, kuwaaba Turki aadaba, kuwaaba Nairobi aadaba, kuwaaba Holland aadaba. Ninaa naagtiisii maaqaan Ingiriiska iyo Holland may joogtaa, ma rabo inaan sheegay, u wacdaa la yiri maaqaan Turki maalin ayaan dhaxa sawru Turki la galay mid isaga walaalkiis oo soo dhiga arkay oo guddoomiye degmo waay. Wax dalka u shaqeynaya ma jirto. Degmadii Al-Shabaab firi, maxaaba wax kale ka hadlay. Aniga waxaa ku dhashay Wardhiigley ku dhashay. Wardhiigley haddaan kaaga warramo waa qashin, way urtay sidii guddoomiyihii hore ee Deeqo looga qaaday. Degmadan waa urtay. Shalay gabaraa joogto, maantana gabaraa joogto. Laakiin ma hadda Alle Ilaahay dadka wuxuu u kala dhigay, qofna waa Deeqo waa xayi, waa ninaa moodaa. Deeqo nin way shaqayn jirta. Hal maalin waa la shaqayn jiray, waa u tegi jiray. Hal maalin waxay tiri guddoomiye, anigu gobolka inaan warqad qorto, inaan ka dawareego, inaan baabuur keensado, in la yidhahdo kaal dhiiqadaan ilaah ku dhartayna bay ku sheegay. Way nooshaa Deeqadan bay ka sheegay. Deeqo waxay tiri intaan gobolka intaan aado aan dhahayo Yariisow oo iisoo dir ama Taabidow iisoo dir ama Tarsanow iisoo dir, muxuu aha magaciisii, Dadamis iyo ama booyado qashinka lagu qaaday iyo gobolkii waxaa laga yaabaa inay shaqo gobol hayaan oo laleeyahay maya waxaan kuusoo diranaa maalin hebel. Aniga waxaas ma sugayo. Waa kuwan haye, waay kuwan lacagay naga rabaan, maya se lacag nooga rabaan. Aqliga fiiriya. Haye, waa u teganaa garaash. Waxaan tagnay oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Nin ahay, ma rabo inaan magaciisa sheego. Ninkii u tagnay way la hadashay, waxay tiri guddoomiyihii degmadaan ahay, baabuurkaa ninkii lahaa awe? Kaasuu yiri waa maqan yahay, lamarkiisa keen. Lamarkaan ka qaadanay. Waxay tiri degmada waa guddoomiye Deeqa, beri degmada igu imo. Waxaa la yidhi degmadaa degan tahay oo ku dhalatay, waa degan tahay, hal kaalintaada lagaa rabaa, hal saacna siyaa la yidhi, booyadan hal saacna siyaa la yidhi. Haddaa i leedahay lacaganka aan rabaana diyaar, haddaan ku siinaya. Ma yiri guddoomiye degmadeydii waay free, kii qashinka lagu qaaday, kii qashinka qaaday, booyado qashin qaaday, waxaasoo dhan degmadaan keennay, degmada dhexdeedaan keennay without free. Oo nin walba yidhi anigu guddoomiye waa shaqaystaa, laakiin hadhowdii darawalkan kuu soo diraya saacad hebel, gaariga shidaal ku shub, ninkaasna shaxaysa iska soo sii, oo shaqadan lagu qabanaya. Magaaladii waxay ka dhigtay Washington, degmadii Warta Nabadda Washington, albaabo waaweyn dhismay, fanaaniin, ubixii degmada ilahan ku dhartayna bay ku sheegay. Al-Shabaabkii degmada lagu qabtaa la dilay tiri, askarigii soo gala oo tugnimaha la dilay tiri. Waa isku qabiil labada gabar aan hadda kala hadlayo, waa isku beel, waa isku qabiil, laakiin dadku heybadda Allah kala siiyey. Qofna waa qof shaqo, qofna waa qof aan shaqada Ilahi u dhalan. Aniga hadda walaalkii isku mid mani, mid ila dhasho aniga weyn life iska dhaafe, Instagram xataa ma isticmaalo. Fiiri adi, waxaa la rabaa marka qofku inuu ogaado waxa jira. Dumar ahayd, dumar Deeqo tuugaa nafta keentay. Ah, mayaa laysoo wicnay tir Ismaaciil lawo ciyaalka isoo waxay dhaheen burcdaa eber naga dhigtay. Haye, aawe, xaggee xaafadihii u badan yihin? Haye, waaye waa lasoo qabtay no. Maalinta dambe labaa lagu dilay Maxamed Xarbi. Maalintii ugu dambeysay meydkii ilaa habeenku yaal, qoryaha laga qaatay ilaa habeenkii meydku yaal. Ey baktiyo ah si ay dhidaa timid waa la qaatay. Cid dambe oo degmada timid ma jirto. Nimanaa niman waxay ku dileen wiil askariga, waxay ku dileen Geed Jecel. Carari maagan afarta koona laga qabtay, waa la dilay. Meydkooda laamigaa lagu jiiday. Saasaa inii dambaysa dila, waa laydin dilaaliya. Waa ka wada carareen, waxay yidhi meeshaan balaayaa joogtay, waa ka tageen. Meeshii noocaas lagu dilayo oo meydkooda laami lagu jiidayo, midaa dhaawaca say loo jiidayo, loo jiidayo, wallahi oo bilah Cabdibillah lagu daba xiray, wallahina been dhaawacii ku dhintay. Baabuuraa lagu jiidan ku dhah, dhaawacii ku dhintay. Waa loo sheegay, waa carareen. Waxay yidhahen meesha haddii baabuur la isku daba xirayo waa ka carareen. Degmadii dhan waa ka tageen. Degmadii waxay noqotay inaan la soo gelin, nadiifay noqotay, cidna ma lagu dili jirin. Qashin xaafadii waxay tiri ciddii qashin laamigan ku shubta ha ogaato. Madaxweyne uma tegin, guddoomiye gobol uma tegin, keliya ganacsatadeedii, dadkii, dhalinyaradii degmada ayay kabsatay. Maantana kuwa jooga degmadiiyaa afartii goono qashin iyo biilfareen ah. Amni ma jiro. Al-Shabaabaa degan, xarun dhanay u taha Al-Shabaab. Habeen dhawood yaa galay? Waad ogeed gurigii qarax lagu xirayay yuha Warta Nabadda, Cabdicasiis, waxaan dhihi Xamar Jiido. Maalin dhaweed gabadhii lalahay sarkaalad Al-Shabaab aheed ee laga soo qabto waa xaggee? Waxay ahayd Xamar Jiid. Fiiri, waa inaa ogaatid, waa inaa ogaatid, inaa ogaatid. Waa wax badanaa qaldan, wax badanaa qaldan, wax badanaa qaldan. Mudana madaxweyne, wax badanaa qaldan. Waa kuu sheegnay, istaagaan kugu sheegnay, fadhigaan kugu sheegnay, jijiifaan kugu sheegnay, codaan kugu sheegnay. Waana la caynaya maalin walba, maalin walba waana la caynaya. Adiga nabadii nolol taageerayay, maxaa isku bedeshay? Ana lee ha waxba ma hayabe. Maxaa isbedelaa? Waxba ma hayabe. Wax horumaraan hayo haba yaraata ma jirto. Maxaa isbedela? Anaaba yaabane. Qarax iyo bug iyo Al-Shabaabaa la qabtay iyo ninaa agaasimaa la qabtay aan ku jiraaba, anaaba shoog ku jiraba. Nimankii aan u gambanayay oo saaxiibadaan ka dhiganay oo fanaaniintii gobolka ahaa oo aniga aan u cararayo macaan binaya hadday yihiin iyakii, waxaan sheegay ma wahayabe, waxaan sheegay ma wahayabe. Gobolkaan tegi jiray, waan arki jiray ninkaan, meeshaan ku arki jiray, waa ilaa calo waa shoogsanaaba ninkaan oo heesaha qaadaya oo la yaqaano oo aan hadda videoga inii soo diray. Waa yaabo, waxaan iri macquul maa ninka amaan xalay oo dhan intaanan pagekii sawirkiisa isticmaalin waa iska ilaalinaya inaan qof sawirkiisa isagoo waxba ahayn aan iraado. Waaye waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, saraakiilaan la xiriiray, waa raadiyey ilaa laysu caddeeyey, ilaa qof isaga yaqaana aan waxaa iraayay waraa ha nin ninka isaga waa ogta, waa la xiraada mubta ha daas waagaa ii beri kii saaxiibkay aan gishanayay xaggaan ka soo cararayay oo Bakaare iyo Wardiigley waxaan uga soo cararay nimankii kuwii aan la noolaa oo aan miciin bidayay. Haddiiba la yidhahdo waa iikii, maxaa ii yaalla? Maxaa ii yaalla? Adaan ku weydiiya hadda. Nimankaan miciin bidaya oo u soo cararay oo aan gudaha u soo galay oo aan hadda xaruntii dowladda aan dhex deganaya oo aan gobolkii tago oo aan isheeg maxaan lahay wasaaradda arrimaha gudaha aan tago oo aan sometimes aan tago isheeg taliska booliiska ee maxaan lahay Kaahiye, xarunta booliiska aan tago, iskool booliisi aan tago. Hadduuba ila joogaan nimankii ila joogaan, maxaan sheegay? Maxay tahay nimankiiba hadday ila joogaan oo aan cunugan yarkaa qoriga wato, booshka wato, biskoolada wato, gacanka wato, iraado waraa maasha Allah, wallahi geesi geesi dhalay, good socorow soco, qaranka u shaqeey, waraa cadowga Al-Shabaabna lay aa iraado, hooyadaa eydi ku dhasho hoos iga dhow, iska dhaaf kan maalin waa cunaa. Hay, ka warrama, ka warrama, bal Ilahay ka cabsooda, ka warrama bal idinka ay weydiiye fiirsanaye, ka warrama intaas, ka warrama bal. Maxaan sheegaa? Waxaan sheegaa maayo, waxaan sheegaa maayo. Wiil dhalinyaraha oo taagan oo dhisan oo Ilaahay xayi iyo siiyey, dhalinyara anoo kalaa biskoolad halkaan cajirka ugu xiran tahay, suunka say ugu xiran tahay, gacanka halkaas ugu jiro, aan leeyahay maasha Allah, waraa ninkaan wallahi warni waa naga fiicantay, aan dhiirigelinayo ama qaayadaas ku arki jirin nin wallahi waa naga fiicanta. Allah Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu cimri dheer ee caafimaad ku siiyo, cadowgana Ilaahay oo shartooda kaado waa ka guulaysanaysaa. Cadow horey u soco, garabkaaga Allah galo, carruurtaada iyo xaaskaagana Allah kuu dayso, garabkaagaana soco saaxiib aa iraado. Oo nimankii yaa ka warrama oo yidhahda tii ku dhasho was iska dhaaf kan jaanisaan ku raadinayaa. Oo acbaar ka bacdi uu weydiiyo dadka yidhaa ninka xaggu degaya xaggaas waa maasanta, xagguu maraa waddadaas, intuu yimaada habeenkii, haa meeqa saac fadhiistaa inta, bal Ilaahay in ku dhaariye ka warrama.
Yaan aamina marka? Yaan aamina? Adaa ku weydiiya, yaan aamina? War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, naga qabo waxaan. War waxaan naga qabo. Weligeen ma lahaan jirin, weligeen ma lahaan jirin. Waxaan isir iyo facar uma lahayn Al-Shabaab. Booliiska gal, nabad sugidda gal, uma lahayn, ma soo geli jirin. Nimanay laba shaatiyaal ka dhigan jireen bis. Wallahi nimanku tuur yara qabtay weli kuma jiro. Nin la yiri xaggu kasoo goosta intuu gale kuma jiro. Waxay ahaayeen niman nabad sugida oo weligood Al-Shabaab ku biira, laakiin waxay ku shaqaysan jireen laba shaatiranimo. Waa macquul taas, laakiin nin la leeyahay nimanku ka tirsanaa ee sargaal waay ee la keenay ee la qoray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi, fiir, waa aadan u cabsoonaya, aadan u cabsoonaya. Anoo dhiiranayay oo dadka kicinayay oo dhahay cadowga laga guulaysto oo waxaan guddoomiyaashaana shaqada laga qabto, degmooyinka hala baaro, ha la soo qabto, ha la dilo arxanlaawayaasha, waa muslim maaha, waa gaalo, dhiigga muslimka banaystay, ha la dilo aan leeyahay. Hadday xaafadii la degan yihin ka warrama, xaafadda hadday la degan yihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xamaraa u socdaaya, aad uma cabsoonaya. Been maynii sheegay, ii soo duceeyey. Waa ka feejignaan doonaa hadduu Ilah yihahdo. Ma aamini doonin, wallahi cidda ma aamini doonin. Inta nin ay saraagiila aan aaminin ma malayn kartid oo aan gaariyaashooda raacay. Waad xasuusatiin hadda markaan Xamarka imaanay, suuqa xoolaha sawiran kaga soo qaaday. Yaa i qaaday? Sargaal ka tirsan ciidankaa i qaaday. Ilahan ku dhartay bay kuu sheegay, wuxuu yahay ma sheegay. Gaari Cabdibilaan raacay, waxaan tagnay suuqa xoolaha, danuu kala ahaa, habeen madoobay ahayd. Halkaasaan inkaga soo qaaday sawir aa intus ay dadka dhan yaabeen, waryaa kasoo tag, waryaa kasoo muwaala tahay. Aada ogeydeen haddii oo dhex dhigi lahaa ka warramo oo luuq intuu igu tuuro bab igu siin lahaa. Ma aaminayo hadda ka bacdi, cidaan aaminaya ma jirto. Hadduu nadiif yahay xataa isaa nadiif isku ah. Wallahi been ma inii sheegay. Nadiif hadduu isku yahay isaa nadiif isku ah. Nadiif adaa ah, aniga maahay. Ciidanka sharafta leh, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda ee sharafta leh, in lasoo dhex galo qalad, in lagu dhex jiro qalad, in nala ka dhex nafsadoodii ayay aamineen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal nin kuma jiro, hal sargaal oo Al-Shabaab oo soo goostay oo ciidanka xoogga ku jira ma jirto. Maalin dhowd wuxuu iska dhiibay Baydhabo, waa lasoo qaaday, Xamaraa la keenay. Wuxuu iska soo dhiibay gobollada dhexe, maxaa la dhahay, Shabeellada Dhexe, waa lasoo qabtay, Xamaraa la keenay. Ma maqlis, shaqana ma siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ma ku dhex arkaysa. Way noo qayileen marka, xaggee geli kartiin? Booliiskii nabad sugidii halkaas noo soo galeen oo xataa ay qorayaan dad waaweyn oo xildhibaano iyo wasiire ay qorayaan dadka. Maya adal shaqa ma la isku siiy sargaal. Ani ma layga dhigi hadda, ma layga dhigi karo. Waxaan aqaan taliyaha booliiska aqaana, taliyaha nabad sugidda aqaana, Saadiq John aqaana. Ma u tago ay sargaal ha iga dhigaan, bal ha iga dhigaan, ma iga dhigi karaan. Sargaalka process u baahan yahay. Inaa wax qorisid ma loo baahno, inaa wax taqaanin looma baahno. Qoriga iyo gacanka ma qaadan kartaa loo baahan yahay, wasiir maku qori karaa loo baahan yahay, xildhibaan maku qori karaa loo baahan yahay. Bis intaas le haddaan helo waa lii qori karaa. Marka nimankaan nimanaa qoray, xildhibaano iyo wasiiraa qoray, in la ogaado nimankaan agaasimayaasha wax gobolka keenay, nimankan kale shaqada ay hayaan, in qof walba la isweydiiyo, in la dhegeysto waay. Booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Saadiq John, Fahad Yaasiin, fariinta halkan ugu faraya waxay tahay in la baaro ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda in la baaro, kuwa nala ku dhex jira nala ka qabto. Intiina nadiifaatiin, laakiin waa laydin ku dhex jira. Fahad Yaasiin, Saadiq John, taliyaha booliiska, taliyaha asluubta, muxuu ahaa, taliya Xijaar, muxuu kulli waa nadiif. Oo niman weligood nimankan kasoo shaqeeya, xataa deegaanadooda tegi maaha, laakiin kuwa ka hooseeya ayaa balaayaa ee la qorqoray. In la ogaado soo maha marka, in la baaro, teleefanadooda lala socdo soo maha. Madaxweyney dili karaan berito. Waa ka digaya, waa ka digaya, waa ka digaya, waa ka digaya, waa ka digaya. Waan salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Intaas le madaxweynaha iga gaarsiiyey. Madaxweyne, guriga ka soo bax. Galmudug wax ka socda waa ujeedaa, ceebaa dhacday. Xildhibaanada hadda ugu horreeyo dagaalka dhex biloomay, la kala go'ay, saddex qeybay kala yihiin. Kuwana waxay ka go-een, kuwa waxay raaceen guddoomiyaha cusub, kuwana guddoomiyaha kasoo horjeedaan. Ahlu Sunnana way baxeenba already, go-aanayba soo saareenba. Mudane madaxweyne, waxaa sugaysa maxay tahay? Deegaankaagii way ceebay kugu tahay. Deegaankii aad ka soo dhalatay waxaa la rabay maanta inay Puntland iyo Galmudug ay yirahdaan, Jubbaland ay yirahdaan, waraa Farmaajo waa naga heliye, wallah wallah waa naga heliye. Maxaa dhacay? Deegaanka Farmaajo isagaa Galmudug.
Madaxweynaha inta iska dhig. Farmaajo isagaa Galmudug waa naga heliye wallah. Meeshii dowladuu dhisay, dowlad fiican uu dhisay, dadki waa mahadiyeen, nabaduu ka dhigay, ciidanka waa la shaqeynaya, deegaanadii waa la xoreeyey, Galmudug waa israacday in la yidhahda la rabo oo maamul goboleedada ay kuu fahmaan inaad tahay nin Galmudug. Mudane madaxweyne, soo bax meesha, ka soo bax, ka soo bax madaxtooyada, hadal, dhaqaaq, tag Galmudug, tag, soo bax, Maka Almukarama hala furo, waddooyinka hala furo, saraakiisha ciidanka la hadal, Al-Shabaabka nagu dhex jira hala qabto. Waan islaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.